Marka beerka waxaa gelaya oo sii dhex maraya fats iyo dux aad u badan buu dhiigani sidaa moogta. Taasi markaa waxay beerka laftiisa ku sameynaysaa chronic inflammation aynu ka hadlayna iminka oo aad u sarreeya. Irritation bay ku sameynaysaa beerkii. Waxaa kaloo ku sameynaysaa fat badan ama dux badan baa beerkii. Waa halkay ka timaado beer subag. Beer subag wax kale maaha.
Dux kaydsantay.
Waa dux keensatay, ha. Waa qofku waa miisaankiisu waa saayid, sonkor fara badan baa dhigiisa ku jirta, sonkortii waa lagu keydiyey jirkiisa. Kabacdi duxdii waxaa la dhigayaa qeyb badan oo kamida beerkii bay ku raseysmaysa.
Waxaan doonayaa in aynu ogaano adduunka heerkeebuu ka maraya isticmaalka sonkorta.
Waxaa la yidhaahdaa wadamada mathalan Khaliijka, lixda dan Khaliijka laisku yidhaaho, 1980kii waxaa ku yaalay baa la yidhaahaa 84 goobood oo isu wadagey lixda dalba oo fast foodka cuntada lagu sameeyo. Iminka 2022kii waxaa lagu qiyaasay ilaa 4300 Oo goobood oo lagu iib madaarada, meelaha meel kastoo la isugu yimaado, suuqaqa, everywhere fast food Ayaa yaala.
oo goobood. u yaala.
Weliba dee kuwii brandskii wadamada magaranaysa reer galbeedkii gaalada laga soo waariday kamid ah. Cuntadaasi marka waa cunto bilaa nuxura, bilaa nafaqaa, carbohydrateska ku jira iyo energy ku jiraan aad iyo aad U badan yahay.
u badan yahay. Wax faa'iidana aan lahayn.
Wax faa'iida oo kale oo jidhku ka soo gaarayeen, actually mashaakilaad badan bay leedahay. Reerku 2 kiilo, 3 kiilo sonkora bay ay miyiga uga soo adeegtegi jireen toddobaatanadii iyo xilliyadii hore. Marka qofku ninka reer kalihi uu neef amba laba neef kaxeeyo ee uu soo iibiyo, ayaa dhowr kiilo, 2 kiilo, 3 kiilo sonkora Ayaa la keeni jiray.
ayaa la keeni.
Markaasaa meel lagu gunti jiray. Markaasaa odayga reerka ayaa magaranaysa subaxa hore ama fiidka Shaah lagu siin jiray.
shaah lagu siin.
Iminka reerku wuxuu soo iibsanayaa bishii dhowr iyo toban kiilo.
Mararka qaar 25, ka ugu yar 25 kiilo buu Madari Podcast waa madal aqooneed diiradda lagu saaro arrimaha diinta, dhaqanka suuban, caafimaadka bulshada iyo wacyigelinta dhalinyarada.
shan iyo labaatan kiilo waa soo qaaday.
Sidoo kale wuxuu ka hadlaa ganacsiga iyo dhaqaalaha, amniga waddanka, qoyska iyo kaalinta haweenka.
Haddii waqtigaaga shaqa ay qaadato, dad baa waxay ku faanaan waxaan shaqeeyaa.
Shayga saddexaad, dhalinyaradii iskuma dayayaan in naftoodii intay dhisaan ay
Maraykan aad baan ugu safray, sharqan wa garban, shimaalan wa junuuban.
Mashquulaya ninka ahayd ummadda inuu meel fog gaadhsiiyo ya waxa weeye wuxuu
Si gaara, si guudna ummad ahaan lafteeda marka.
Ahaan هذا القرآن هو كلام الله.
Barnaamijyada ka baxa Madari Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkani waa Madari Podcast. Maanta waxaa inoo casuuman Doctor Cabdikariim Daahir Xasan. Doctor, soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waad mahadsan tahay Cabdicasiis iyo Madari Podcast iyo tiimkeedaba inaa nagu casuunteen madashiina.
Maasha Allah.
Qurux badan, insha Allah. Thank you.
Maasha Allah, baarak Allah fiik. Doctore, runtii maanta waxaynu gorfaynaynaa oo podcastka uu ku saabsan yahay sonkorta si guud ka maada ahaan iyo si gaara cudurkan sonkorowga ahee ku batay ummadeena Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Daraasaad fara badan baa jira oo adduunka laga diyaariyo sonkorta iyo meelaha ugu istihlaaga badan leh lagu cuno iyo dhibaatooyinka ay bani aadamka u geysato. Bir Ramadaan baynu gelaynaa, waxaynu u baahannahay dadkeena inaynu ka wacyigelino cuntooyinka aan caafimaadka ahayn iyo cuntooyinka caafimaadka qaba u baahan in ay qaataan waqtigaasi bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku jiraan. Marka maanta mowduuc ballaaran bayna hor yaala. Runtii waxaan jecelnay in waqti fiicanna aynu qaadano. Su-aasheeda laakiin u horeysa ee aan doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay, marka hore Doctor Cabdikariim waayo?
Bismillaah, waa su-aal aada u kooban, fudud.
Maasha Allah.
Cabdikariin waxa uu ku dhashay, ku barbaaray magaaladan Hargeysa.
Alxamdulilah.
Xiliyadii adagoo yaryar, Dhalinyaradii tegayeen dagaalada sokeeye dhaceen ahaa. Qaxoontiyadii la kulmay, dadkii qaxa yaryaraa ee markaa gacanta la hayay kamid ahaa. Soo noqday, markii lasoo noqdayna wadanku soo noqday dhowr iyo sagaashanada bilowgoodii hore. Waxbarashada waxaan ka bilaabay madaarista islaamiga iyo masaajidda. Halkaas waxaan ka bartay markaa carabiga iyo culumta diinta. Markii dambe waxaan ku biiray dugsiga dhexe, hoose dhexe ee Sheekh Bashiir, meel sare, and then waxaan galay dugsiga sare ee Faarax Cumar. Marka arday ahaan, I think 1996 baan, 96-kii meelahaas ayaad markaanu bilownay fasalkii koobaad. 2000 baanu dhamaynay oo ardaydii koobaad ee dugsiyada sare ka baxay Somaliland. Haddana ardaydii lagu furay Jaamacadda Hargeysa Ayaanu ahayn.
ayaad ahaydeen. Maasha Allah.
Wax yar ka bacdi, I think laba semester miyaan idhaha meelaha, baan haddana waxbarasho dibadeed u baxay. Dalka Masar baan tegey, kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Qaahira oo la yidhaaho Qasr Alcayni baa la yidhaha kuliyadda magaceega baan bilaabay. Markii aan dhameeyeyna waxaan u gudbay dalka Ingiriiska. Family, caruur baa ii jooga, caruur baa ii joogta.
Alxamdulilah.
Waan ka shaqeeyey, shahaado masters halkaasaan ku sameeyey, imikana wadankii baan kusoo noqday.
Maasha Allah.
Laakiin imika hadduu dhowr sano aan deganaya Hargeysa.
Waxaa laga yaabaa in marka la yidhaahdo Doctor Cabdikariim waa dhakhtar, dalkana waa kusoo noqday, inay timaado miyuu howlgalaa oo dalka miyuu ka shaqeeya oo howlgal caafimaad ma qabta?
Ha, waan ka shaqeeyaa. Markii hore NGO-yadan caalamiga baan la shaqeyn jiray, ilaa haddana waan la shaqeeyaa. Hadda laakiin waxaan magaranaysaa ka fikirayaa inaan partially kusoo noqdo qeybta clinicska caafimaadka. Waxaa jira xarun dhakhaatiir badan ay ka howlgalaan oo aan Hargeysa ka asaasnay. First Care Hospital baa la yidhaha, waxay ku taallaa magaalada, oo xanuunada macaanka iyo endocrineka guud ahaan iyo caruurta iyo takhasusaad kala duwan bixin doonta. Marka ha.
Maasha Allah.
Maasha, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Markaad soo martay bayska hoose ee xalaqaadkii masaajidada iyo Masarna aad tagtay, waxaad u malaynaya inaad dhanka wadaadada u dhowdahay, carabigii inaad si fiican u garanaysa.
Horta dee wadaadadu waa mujtamac. Ya, aniga waxaa badanaa waxaan kala saaraa wadaadka iyo caalimka. Wadaad anigu waxaynu naqaana qof kasta oo yani muslin ahoo diintiisa, faraaidii, waajibaadkiisa ku toosan waa wadaad.
Waay, insha Allah.
Ya. Qofka hadduu waajibaadkiisana kasoo baxo biqadri limkaan intuu awoodi karan oo Oo is ilaaliyo, dee waa waxba kama maqna.
Is-ilaaliyo.
Caalimkuna dee waa qof diintiintu sii dhexgalay, wax kasii bartay, dabeedna isagu dadkii sii baray oo kasii magaranaysaa. Marka fikirkaa marka la qaato, dee wadaad waan soo gelaya.
Wadaadada soo gelaysa.
Laakiin tacriifka dadweynuhu u yaqaanaa wadaad in caalimo oo magaranaysa dadka diinta u sheega, kaa kuma jiro.
Alxamdulilah, alxamdulilah, masax weeyaan. Doctor, haddaynu mawduuceena kusoo dhowaano, bal waxaan doonayaa in aynu Soomaalida la wadaagno marka hore sonkortu kamaada ahaan waxa ay tahay, meelaha laga helo iyo nidaamka sonkoreed ee jirku meelaha uu ka qaato.
Horta fikradda ah in sonkorta lafteeda kamaada ahaan looga sheekeeyo waa mawduuc runtii aada u xiiso badan. Waxaan ogahay dhowrkii sano ugu dambeeyey waxaa aada runtii u kordhay in xanuunka macaanka wacyigelintiisa la kordhiyo, dadka lagala hadlo. Waana wax aada u wanaagsan, sababtoo ah marka mushkiladda laga hadlaya, dadka laga wacyigeliyo ee aqoon loo yeesho ayaa wax laga qaban karaa. Xataa qofkii mushkiladda isku arkaa uu magaranaysaa raadsan karaa talo iyo maarayn. Marka sonkortu dee horta awalan waa qeyb ka mid a cuntadeena, weliba aad iyo aad ugu badan. Haddaynu isweydiino halkay ka timaadaa, waxay ka timaadaa waa energy, waxay ka timaadaa cadceedda. Waxaanu garanaynaa dugsiga dhexe marka lagu jiro ardada waxaa la baraa waxa la yidhaha photosynthesis. Photosynthesis waxa weeyaan nidaamka dhirtu ay energy uga sameeyaan fallaadhaha cadceedda, biyaha iyo oxygenta. Dabeedna caleentu waxay lahayd maado la yidhaha chlorophyll oo green ka dhigta.
Fallaadhaha cadceeddu markay ku dhacaan, marka ay ku dhacaan caleenta, waxay markaa la falgelayaan oxygentii, biyihii iyo chemical reactions baa meesha ka dhacaya. Dabeedna waxaa ka samaysmaya halkaa Sonkor.
sonkor.
Marka originally sugar horta waa plant, waa dhirtay ka timid. Dhirtuna sourcekeedii hore wuxuu ka yimaada cadceedda. Kaas waa simple halkay ka timid. Adduunyada halkee sonkorta ugu badan laga keenaa? Badanaa waxa la dhahaa Yurub waxay ka keenaan beetroot, baalkan la dhahaa sonkor khaanta ay aad u beertaan. Wadamada Asia iyo Latin America waxaa ku badan iyaga quwaaxa. Marka labadaasa horta oo geedaha ugu sonkor badan ee warshadaha waaweyn ku shaqeeyaan, labadaasa ugu badan. Laakiin waxaa iyaduna muhiima markaad sonkor ka hadlayso inaynu fahano horta cuntada lafteedu maxay u qaybsantaa, qeybihiigu waa noocee. Sidoo kale haddaynu basicskii science dib ugu noqono, waxay cuntada waxay u qaybsami jirtay proteins iyo fat oo oonta xoolaha ah, carbohydrate oo waxaa la wixii dhir ka yimaada ah, waxaa jira minerals, vitamins iyo biyo iyo water iyo trace elements kale. Saddexda ugu muhiimsani waa fat oo waa duxdii. Duxda waxay ka timaadaa wax nool, xoolaha. Proteinsku waxay ka yimaadaan xoolaha, laakiin cuntooyin kale oon xoola ahayn oo laakiin proteinsna la way jiraan, sida beedku proteins buu leeyahay, dhirta qaarkood Protein ay leeyihiin, inkastoo aanay u badnayn una fududayn in jirku isticmaalo sida proteinka xoolaha.
protein ay leeyihiin.
Qaybta saddexaad oo cuntada ugu badani waxa weeyaan carbohydrates. Carbohydrateskaasi marka jidhku aynu isticmaalo, fi nihaaya waxay noqdaan sonkor. Marka haddaad imika dietkeena, cuntadeena haddaad u fiirsato, gurigeena lagu kariyo, mathalan bariiska iyo baastada, haruurka, arbikida, laxooxda oo main dee kuwii ugu muhiimsanaa kamid ah, roodhida, waxaa la wixii daqiiq ka yimid, daqiiqduna waxaad ka timid qamadi ama sarreen. Waxaasoo dhan waxay jidhka u xisaabsan yihiin Carbohydrate.
carbohydrate.
Finalna waxay noqonayaan Sonkor.
sonkor.
Waxaad ku dartaa khudradii, alaa khudradaha aynu la isticmaalo, gaar ahaan khudradda midhaha leh, mathalan liin macaanta, tufaax, cinabka, babay, mango, all that. Waxaasoo dhan jidhka waxaa ku jirta, waxay u xisaabsan yihiin inay sonkor noqonayaan, waa sonkor. Markaad cuntadii saa ugu fiirsato, waxaad arkaysaa 80%, 85% wax ka badani Inay sonkor tahay.
inay sonkor tahay.
Sonkortan inagu imika table sugarka la yidhahdo, dee shaaha iyo magaranaysa lagu darsado sharaabka, iyada gaar ahaan waxaa la sucrose. Marka waa la refine, waa la warshadeeyey, waa la magaranaysaa la shiilay. Toos bay markaa dhiiggii u gelaysaa marka qofku uu qaato. Marka su-aasha ah inteebay sonkortu ka leegtay cuntadeenna waxaynu cunno, yani 80% kama yaro, 85% waxaynu cunayno 24kii saacadood waxay u badan yihiin sonkor bay u badan yihiin. Marka horta saasay u ballaaran tahay
in
xaddiga sonkorta ah ee nolosheenna dhinacyada kaga hareereysani aad bay u ballaariyey.
Waay inoo wado.
Waxaa kaloo ku jirta sonkorta isticmaalkeedu inuu sii kordhiyo oo mar kasta oo adduunyada warshadayntu ay sii ballaarato, dhaqaaluhuna uu kobco, waxa weeyaan way sii kordhaysaa sonkorta isticmaalkeeduna. Laba arrimood baa kordhiya sonkorta isticmaalkeeda caalamka. Mid waxa weeye dadkii oo waxay noqdeen traditional, sidii magaranaysaa dhaqanku ahaa cuntada loo samaysan jiray adduunyada meel kasta waa laga tegay. Reer galbeedka hadday noqoto, wadamada Asia, Africa ilaa wadankeena way soo yaraanaysaa habkii inta reerku saddex goor wax karsadaan ama laba goor maalintii wax la karsado, guriga jikinka wax lagu samaysanayay, maalin kasta saa wax loo cunayay, waxyaalo deegaankooga kasoo go'ay oo iyagu ay beerteen dadku ay cunayeen waa laga tegay. Waxaa soo baxay markaa waxa la yidhaha fast food, meelaha qaarkood junk food baa loo yaqaana. Fast foodku waxa weeye waa cuntooyinkan degdeg ah ee adduunyada imika dee aadka ugu faafay. Shirkadahan caalamiga, McDonald's, Kentucky Frieska, wadankeena inaga aad bay uga buuxaan imika, way kusoo badanayaan, qaar iska local iyo qaar International oo brand caalamiya sita intuba imanaya.
international.
Dabeedna maxaa soo koray? Cuntooyinkaasi waa cuntooyin la yidhaaho processed food.
Processed food waxa weeye waa cunto magaceegu cuntuu ahaa, laakiin warshad baa la geliyey, dabeedna dhuuxii iyo dheeftiiba waa laga saaray. Dabeedna waxa weeyaan laba shay baa lagu isticmaalaa: ama waa in si qofku uu u jeclaado oo u cuni karo oo ay dhadhanka u raaligeliyaan, ama waa in aad loo sonkoreeyo oo sonkor badan lagu daro oo ay macaan noqdaan, ama waa in milix badan lagu daro oo ay dhanaan noqdaan. Mararka qaarkood labadaba lagu daro. Waxaan markaa keenayay in dadku ay u muhdaan oo ay aada u macaanaata. Maaha nafaqo cuntada ku jirta oo magaranaysa jidhku jecel yahay.
Waa balwad.
Waxa weeyaan waa balwad oo ama waa sonkortii oo ciiddaa ka badan ama waa milix oo aad u badan.
ama milixdii,
Walidaalika baa qofka markaa waxa weeyaan waxay samaysmaysaa uu soo muhanayaan qofki. Craving baa la yidhaha moogta. Taasi way kordhisay. Waxaad arkaysaa tusaale ahaan waxaa la yidhaahdaa wadamada mathalan Khaliijka, lixda dan Khaliijka laisku yidhaaho, 1980kii waxaa ku yaalay baa la yidhaahaa 84 goobood oo isu wadagey lixda dalba oo fast foodka cuntada lagu sameeyo. Iminka 2022kii waxaa lagu qiyaasay ilaa 4300 Oo goobood oo lagu iib madaarada, meelaha, meel kastoo la isugu yimaado, suuqaqa, everywhere fast food Ayaa yaala.
oo goobood. u yaala.
Weliba dee kuwii brandskii wadamada magaranaysa reer galbeedkii gaalada laga soo waariday kamid ah. Cuntadaasi marka waa cunto bilaa nuxura, bilaa nafaqaa, carbohydrateska ku jira iyo energy ku jiraan aad iyo aad U badan yahay.
u badan yahay. Wax faa'iidana aan lahayn.
Wax faa'iido oo kale oo jidhku ka soo gaarayaan, actually mashaakilaad badan bay leedahay. Laakiin waa maxay? Waa deg deg badan tahay, carabkiina wuu magaranaysa Wuu dhadhansanaya.
Wuu dhadhansanaya. Cajiib.
Marka waxa weeyaan wixii kale oo dhan bay suuqii ka saartay. Lifestylekii dadkan way isa sii bedeleen oo dadkii waxay u badanayaan dadkii socon jiray ee xoola dhaqatada ahaa. Dee iminka magaalooyinkii waa la fadhiyaa ama baabuur baa la saaran yahay ama dhaqdhaqaaqina wuu yaraa. Sonkorta waxaa kaloo oo badiyey isticmaalkeeda, way jabtay qiimaheedii, aadi buu u jabay. Waxaana wadankeena oo kale 80aadkii reerku 2 kiilo, 3 kiilo sonkora bay ay miyiga uga soo adeegtegi jireen toddobaatanadii iyo xilliyadii hore. Marka qofku ninka reer kalihi uu neef amba laba neef kaxeeyo ee uu soo iibiyo, ayaa dhowr kiilo, 2 kiilo, 3 kiilo sonkora Ayaa la keeni jiray.
ayaa la keeni.
Markaasaa meel lagu gunti jiray. Markaasaa odayga reerka ayaa magaranaysa subaxa hore ama fiidka Shaah lagu siin jiray.
shaax lagu siin.
Iminka reerku wuxuu soo iibsanayaa bishii dhowr iyo toban kiilo.
Mararka qaar 25, ka ugu yar 25 kiilo buu
25 kiilo waa soo qaaday. Dabeedna sonkortii miiska iska saaran tahay, shaahi waa lagu darayaa, sharaabkii baa lagu daraya. Sharaabkii markii hore macaana oo qasaacad ku jiray oo ay ku qorantahay qasaacadda ku jiray in sonkor intaa lee ku jirto, ayaa haddana marka la qasa sonkor lagu daray. Haddana waxa weeyaan kii la qorsheeyey, magaranaysa, la ridqayay, liin macaan baa la ridqaya, haddana sonkor baa lagu sii daraya. Qof baa laxoox loo soo dhigaya, sonkor buu dusha kaga daraya.
Sideedaaba loo mararka qaarna loo cunaa.
Sideedaba waa la qariiranaya.
Ciyaalka guriga jooga iyo Waa qariiranaya.
Ciyaalka qariiranaya. Marka sonkortii waa sonkor, shaahina way ku jirtay marka hore, laxooxda lafteeduna waa sonkor oo waa carbohydrate. Qofku markaa subaxii wuxuu noloshiisa ku bilaabayaa yani load aada u culus oo sonkor ah. Waxaana laga yaabaa inaanu dee hawl maalmeed culus oo intaasoo dhan jidhiska ka saarta inaanu isticmaalin, aanu samayn.
Aanu socon.
Marka qiimaheediina wuu jabay ya. Wacyigelintiina way hooseysaa oo waxaan mashaakilaadka ay jidhka biniaadanka ku keeni karto na weli maynaan, ma garanaysaa,
Maynaan fahmin.
Maynaan fahmin oo aada uga maynaan hadlin. Marka inahaasaan isleeyahay inay sabab u tahay inay aada inoogu faafto.
Cajiib, cajiib. Waa runtii xog aad u fiican marka la eego sonkori waxay tahay in adduunka ay sonkorta ku faafto oo macluumada ah in ay fududaadeen cuntooyinka wadooyinka laga cuno iyo cuntooyinka qiimaha jaban lagu iibsado oo iyaga laftirkooga mashaakilkooga aad u badan yahay. Imika waan arkay maran Sacuudiga joogay ayaa mararka qaar bay danta kugu qasbaysaa. Marka mid baan tegi jiray Albayk la yidhaa. Ninkaasi queuega waxa ugu jira mararka qaar oo kaa horeeya ilaa 50, 60 qof. Haddaanad salaada ka hor dalabkaaga sii qaadan way kugu adkaanaysaa. Marka hodheeladii kale caadiga ahaa waxa laga yaabaa inay iska hawarayaan inta badan, waana cunooyinka ugu badan ee dumarku ay jecel yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Dumarku inta badan ay isticmaalaan.
Weliba waxaa jirta imika sonkortu lobby bay leedahay, moogtay, lobbiyo waaweyn oo u dooda ayay shirkadaha sonkortu leeyihiin. Waxaa la dhahaa 1900 iyo I think 1363-kii ahayd markii ugu horreysay waxaa bilaabmay in cilmi baadhis laga sameeyo mashaakilka ay fat u leedahay xididada jidhka, yani in subagu. Marka waa markii ay soo bilaabantay in subaga faraha badan iyo dufanka faraha badan uu keeno inuu xididada jidhka ku ururo, wadnaha, magaranaysaa, xididada xidho, dabeedna qofka uu keeni karo blood pressure ama inuu kor u kaco, wadnihiisu si fiican u shaqayn waayo, dabeedna uu kordho xanuunada ku dhaca wadnaha, dhiigga iyo xididada, cardiovascular diseases baa la yidhaha. Researchyo noocaasa jaamacadda Maraykanku sameeyeen, waa la proof gareeyey. Dabeedna campaign baa waxaa lagu qaaday industrigii soo saarayay fatka. Waxaa kaloo dhinac ka horreysay isaguna campaignki alcoholka lagu hayay oo lalaa alcohol wuxuu keenaa badanaa, weliba waxaa loo eedeyn jiray inuu keeno liver failure, beerka inuu saameeyo, mashaakilaadkiisuna badan yahay. Shirkadihii waaweynaa ee alcoholka, khamriga iyo waxyaalahan duxda ka ganacsan jiray, waxay investmentkoogii u leexiyeen soo saaritaanka iyo difaacidda sonkorta. Field kale, industry kale heleen. Iminka industryga sonkorta difaaca waxuu ka mid yahay industry, wuxuu ka mid yahay ururada ugu awooda badan Maraykanka, oo keliya ma difaacaan, waxay ka ilaaliyaan in xataa la tartamayaal kale ay soo baxaan.
Ay soo galaan.
Africa inay warshado waaweyn oo sonkortaa samayso way la dagaalamaan. Latin America in ay sameyso shirkado waaweyn ay ka samaysmaan oo sonkorta sameeya, ama suuqa weyn oo sonkorta inay cidi ku cidhiidhido, way la dagaalamaan. Waxaa kaloo la dagaalamaan wax kasta oo imika, ma garanaysaa, xog caafimaad oo rasmiya oo sonkorta mashaakilaadkeeda tilmaamaysa inay soo baxdo na waxa weeyaan si waxay ula dagaalamaan independent, si dahsoon bay ula dagaalamaan.
Si Dadban bay ula dagaalaan.
Waxaad arkaysaa in imika 2021-kii MIT, waxa weeyaan jaamacadda MIT la yidhaha, waxay soo saartay research sonkorta ka sheekeynaya iyo mashaakilaadka ay ku leedahay mitochondria, unuga, maxaa la yidhaha, organelleka mitochondriada. Isla markii organizationada sonkorta difaaca qaar ka midaba waxay diyaariyeen, maalgeliyeen research kale oo ku did ah kii hore, laakiin dee ayagu garanaya natiijada kasoo baxaysa. Marka xataa researchkii soo bixi lahaa ee waxaan dadka u cadayn lahaa baa waxa lagu furayaa tashuush oo, magaranaysa, laga horkeenaya xog aan iyada la kariyey. Waxay dhahaan cooked evidence baa la dhahaa, ayaa laga horkeenaya. Marka taana ku darso, waxay leedahay dee dad difaaca Oo maalgeliyo Dhaqaalo ku bixinaya.
Dad difaacay. oo dhaqaalo ku bixinaya. Oo si sonkortan iyo cuntooyinkani ay u socdaan waa in qawaaniin ay samaystaan.
Sax.
Doctore, haddii aanan aan su-aal yar ku weydiiyo dadban, dalkeena imika sonkor baa soo gasha. Sonkortaasi intaad ka warqabto badqabkeyga, bal kolleyda adduunka sonkor waa laga wada isticmaalaa, laakiin dalalka qaarna sonkorta iyagaa beerta, oo waxa laga yaabaa iyadoo caafimaadka aanu fiicnayn haddana in uu yahay dalag iyaga uu soo baxay oo iyagu ay dalkooga ku warshadaystaan. Adduunka badankiisana iyo gaar ahaan Afrikadan ay ku noolnahayna waa loo soo dhoofiyaa sonkorta oo dalal bay kasoo iibsadaan. Marka niman ganacsadayaala soo qaada, Allahu aclam, de iyagu kolley meelaha ay ka keenaan iyaguba xogta rasmiga haya, laakiin inagu inta aynu aqoonteena u leenahay, maxaad is odhan kartaa sonkorta dalka soo gasho qualitygeed intuu ligay?
Wallahi waxaa fiicnaan lahayd horta dee in quality control waynu leenahay, hay'ad tayada busharadaha ka shaqeeya. Marka horta ilaa hadda anuma hayo xog ku saabsan sonkorta meesha laga keeno, cidda keenta iyo waxay ingredientskeeda waxay ka kooban tahay ma hayno. Cid inaga localkeena oo jaamacadaheena oo weli cilmi baaris ku samaysan ma jirto.
Ma jirto.
Marka kulli laakiin way fiicnaan lahayd in la hubsado.
In la hubsado.
Unfortunately ma hayo xogta hadda, laakiin waa sugaynaa kulle one time in garanaysaa kulle haddii wax lainoo keenayo wax 100% la hubsada inay yihiin way fiicnaan lahayd.
In laynaga eego.
In laynaga
Waxaad fiican weeyaan. Sonkortu sideedaba faa'iido jirka ma u leedahay?
Sonkortan miiska saaran imika cad ee aynu shaha ku darsano, maya, absolutely no. Waayo wanigii sharaxa sonkorta wanigii ballaarinay. Already jirkaagu cuntadii uu ka heli lahaa tamar Uu qofku u cunay. Yani bariis buu cunay, khalaas, energy in ka badan ayuu ka helaya. Laakiin sonkor inuu qofku iskeedu cuno, ama sharaaba ku daro, ama iskeed shaaha ku daro, ama kafee ku daro, ama iskeed ha cune, wax faa'iida ah oo qiimo qada ah oo ay jirkiisa u leedahay ma jirto, absolutely nothing.
Qofku marka sidee buu la qabsanayaa in uu shaax bilaa sonkor cabo ama sharaab bilaa sonkora? Nafta maslada ku yara adkaanaysa.
Laga yaabaa horta sonkortu, aan fahano, waxay leedahay waxaanu craving. Yani muhashay leedahay. Qofku waa weyaan, weli lama odhan karo waa addiction, waa la isku haystaa, ma garanaysaa, definitionada lafteeda ha laga digtoonaada, istilaaxaadka laga digtoonaada.
Istilaaxaadka.
Marka anigu ma odhan karo waa addiction, laakiin waxay leedahay qofku waa la tabaa. Qofkuna carabkiisuna wuu tabaa, jidhkiisa laftiisu iyo maskaxdiisuna way tabaan sonkorta. Mathalan imika waxaa la ogaaday in carabkeenu wuxuu leeyahay unugyo dhadhanka inoo qaabilsan. Waxaa la yidhaha in dhowr boqoloo dhadhan oo kala duwan, haddaanay ka badnayn, ayuu carabku sheegi karaa. Marka haddana iminka waxaa la ogaaday inay jiraan taste sensors, yani unugyo dhadhanka sonkorta dareema oo caloosha ku yaala. Waxaa dhacday in koox dhakhaatiiri ay research ku sameeyeen bahalahan la yidhaha mouseka. Inagu walaynu nidhahnaa jirka yara waaweyn. Inta badan researchka waxaa lagu sameeyaa marka biniaadanka aan loo soo gudbin, waxyaalahaasa lagu sameeyaa. Wixii biniaadanka dee lagu sameyn aan loo ogolayn in lagu sameeyo, kuwaasaa lagu sameeya inuu usoo yara dhow sida jirkeena u shaqeeyo. Marka waxaa lagu tababaray oo qaarna la siinayey sonkor, qaarna waxaa la siinayey sweetener, bahalan macaaneeyaashan kale sonkorta dietka aynu inagu u naqaano. Waxaa la ogaaday marka in ay kala garanayeen kuwii la siinayey sonkorta caadiga iyo kuwii la siinayey sonkorta dietka ah.
Dabiiciga.
Dabiici, sonkortan bilaa macmalka ah ee Ha.
Tan macmalka lagu darsado.
Inay jirkoogu kala garanayeen, maskaxdoodu inay kala garanaysay. Iyagoo kuwan sonkorta dabiiciga la siinayo dietka, waa taste budkii carabka waa laga saaray. Marka waxaa la isweydiinaya sidee bay u kala garteen. Waxaa la ogaaday inay caloosha lafteedu leedahay dareemayaal garan kara sonkortu qofku inuu cunayo in kale. Walidaalika iminka markuu qofku sonkor badan cuno, sonkor, waxaan uga jeedaa markaan sonkor ku celinayo dee sonkor iyo wixii ay ka imanaysay oo dhan. Yani wuu qadeeyey, waxa weeyaan Bariis iyo liin macaan iyo wixii lagu qadeynayo oo dhan, carbohydrate markuu cuno qofku, 2 saacadood ka bacdi waxaa dhacaa waxa la yidhaha sugar spike.
Bariis baa. Baasto.
Sugar spike waxa weeye sonkortaas markiiba waa jidhku wuu dheefshiidayaa, dhiigaagay gelaysa. Marka waxaa dhiiga gelaya xaddi aad u badan oo sonkora. Sonkortii dhiiga ku jirtay markaa kor bay u kacaysaa. Ha. Markay kor u kacdo, level mucayan ay gaadho, markiiba haddana degdeg Ayay soo dhacaysaa.
ayuu soo dhacaysa.
Marka qofkan ka hadlayna waa qofkii caafimaadka qabay, maaha kii macaan qabay isagu. Kii macaan caafimaadka qabay normally markay meel sare gaadho, 200, 220 milligram markay gaadho, markiina dee degdeg bay usoo degaysaa. Spike baa la yidhaha marka kicitaanka aadka u sarreeya iyo degdega soo degitaanka degdega, spike baa la yidhaha. Gaajaa ku xigta marka. Qofkii gaajo degdega waxaa laga yaabaa 3 saacadood kabacdi hore inuu cunto weyn cunay, inuu waxaa leedahay 3 hours, 3 saacadood kabacdi qofkii 1dii duhurnimo qadeeyey inuu 4ta galnimo gaajoodo, ama qofkii 8dii ama 7dii markii subaxnimo quraacday inuu 10ka ama 11ka haddana arkay isagoo gariirayo gaajaysan.
Oo Waay, sababtuna?
Taa macnaheedu maaha qofkan jidhkiisa inaanay sonkori ku jirin. Waxa weeyaan waa craving, waa dareen ay sonkortaa faraha badan ee jidhkaaga ku jirta ay abuurtay. Markay hoos soo dhacdo, waxay jidhkii maskaxda u sheegaysaa okay, because jidhkii sonkor badan buu ayuu la qabsaday, ma ogtahay? Waxay markaa maskaxda u sheegaysaa inay gaajaysan tahay oo energygii ama tamartii kusii yaraanayso. Dabeedna qofkii waa kan 4ta galnimo shaah raadinaya ama iyo quraac iyo waxaan maqaaxida dub fadhiisanaya.
Marka waa taar been oo caloosha ay soo dirayso.
Waa Taar beena, exactly. Kelmaddu ku habboon buu weysahay. Taar beena caloosha ay dirayso, maskaxda u dirayso weeye.
Ay soo
Haddii qofku markaa uu waxoogaa adkaysto, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo adkaysto, gaajadaasi way Way baaba'aysaa.
Way baaba'aysaa. Cajiib. Marka dadka in ay maqaaxiyaha fadhiistaan oo snackskan faraha badan la cunayo iyo cuntooyinkan, isagoo qofku iminkun gurigii kasoo baxay, haddana casarkii uu cunaya, haddana caawa cunaya, haddana caawa mar labaad guriga ka cashaynayo, waa shanqadhan caloosha kasoo baxaysa qofka uu ajiibayo dalabkan caloosha.
Waa ee sonkortu ay qeyb mas-uulka ka tahay.
Ay sonkortu qayb mas-uul ka tahay.
Marka hadduu qofku marka hore cuntadiisu sonkortana aad u yareeyo si spikeaasi aan u dhicin, proteinna uu ku daro, waxoogaa proteinana uu cuno, gaajadaasi ma jirayso. Yani gaajadaa degdega ee qofka ma qabayo, laakiin waa inuu muddo u adkaystaa si dareenkana jirkiisa uga baxo.
Uga baxo.
Ha, oo saacaddii jirkii ay normal ugu soo noqoto. Waa inuu markaa muddo u adkaystaa oo maalmaha qaarkood isagoo intuu wixii fahmo, maalmaha qaarkood isagoo dareemaya inuu gaajaysan yahay Oo haddana ka socdo.
haddana uu ka socdo. Ma is odhan karnaa dadkan buurbuuran, inkastoo dee baruurtu ay tahay wax iska hadda adduunka aan loo arag caafimaad, oo marba dee qoladan reer galbeedka waxbay noogu sheekeeyaan, adiguna doctor baa tahay, waad ka warrama insha Allah. Laakiin dadka qaar baa imika jecel in ay baruurtu tahay waxaan aan fiicnayn, marka inay iska ridaan way xiiseynayaan. Marka ma is odhan kartaa marka horeba qofku inuu baruur yeesho ama uu yaraa naaxa waa cuntada faraha badan leh uu qaadanaya, sonkortuna u badan tahay?
Yes, absolutely. Waxaa jira awalan horta baruurtu wax kale maaha, waa energy jirkaaga soo galay, jirku isticmaali kari waayey, dabeedna la keydiyey. Miisaanku saasuu ku yimaada. Dadku labay u qeybsan yihiin. 2% ayaa genetically, yani hindisidayaashooda ay ku jirtaa inay buuraadaan.
baruur
2% keliya. 98-ka kale waa cunto iyo lifestyleka qofka. Okay, waxa weeye qofku markuu raashin cuno, saddex goor maanta wax cuno, shaqadiisu ay fadhi tahay ama yuuba shaqaynba, laakiin fadhi u badan yahay. Haddii xataa dadkeena aan dee shaqaynin, maqaaxi buu fadhiyaa qofku. Ama wax buu dhiganaya, iyayna negative ka soo wada qaad, wax kasta iyana negative ka dhigan. Qof wax dhiganaya ka soo qaad, qof shaqaynaya oo fadhi ku shaqeeya.
Ama hooyo guri joogta.
Hooyo guri joogta, waana majority dad badan, 50% dadka gurigii bay joogaan oo dumarkeenii weeye. Qofkii marka saddexdii waqti ama laba waqti hadduu helo uu qadeeyo, waxay wixiisa u badan yihiin baynu nidhi carbohydrates, carbohydrate iyo protein. Waxaa laga yaabaa wasla hiliba ama wax in protein qofku uu cuno waa suurtagal. Jirku proteinka ma isticmaalo intuu sonkor helayo, because sonkortaa ka fudud xagga maaragtay burburinta. Sonkortaa fudud. Marka wixii protein aad cuntaa, haddii aad hilib iyo bariis wada cunto, jirkaagu bariisku gubaya oo energy u isticmaali, proteinka iyo wixii bariiska kasoo harana waa lagugu kaydinaya, jirkaaga dib loogu kaydinaya. Taasi marka waxay keenaysaa mar kasta in qofku wax ka badan wixii u baahnaa inuu isticmaalo. Laba arrimood baa ka dhasha marka oo aada u muhiima. Ta hore waxa weeye sonkortii jirka soo gashay inay sonkortii kiciso. Oo qof caafimaad qaba iyo mid macaan qaba labadu waa isku mid, physiologyga hore waa isku mid. Sonkortu mar walba way kacaysaa. Sonkortu marka ay kacdo, qofkii insulin baa lasoo daynaya. Pancreaska ama ganaca wuxuu soo daayaa maadad la yidhaha insulin. Insulin shaqadeeda ay qabataa wax kale maaha, waxa weeyaan energygii dheeraadka ahaa, sonkortii dheeraadka ahayd ayay qaadaa, unugyada jidhka ee muruqyada iyo duxda ayay ku kaydisaa. Okay. Wixii dheeraadka kaa noqday ee aad isticmaali kari weyday ayay kaydinaysaa. Halkaa waxaad arkaysaa markaa mar kasta oo aad wixii intaad u baahnayd in ka badan aad jirkaaga soo gasho, in baa la kaydinaya, miisaankii qofku kordhaya. Marka waxaad ugu sii dartaa markaa fadhiga faraha badan leh iyo cuntadan aynu cunaynay takeawayga oo sideedaba aada uga badan inta uu u baahanyo qofku. Matalan waxaa la yidhaha qofku calories baa lagu qiyaasaa energygaynu u baahannahay. Dumarku maalintii waxay u baahan yihiin 2000 oo calorie haddaanan qaldanayn. Raggu ilaa 2000 iyo dhowr boqol Ayay u baahan yihiin.
ayuu baahan.
Saddexda waqti haddii la isugeeyo, waxaa laga yaabaa 3000 iyo dheeraad inay noqoto. Dadka qaarkood takeawayga aad cunayna 4000 oo calorie inuu jirkiisu maalintii uu soo galo.
ay tagaan
2000 ayaa markuu very active yahay qofku, hadduu 2000 isticmaali lahaa, 2000 oo dheeraada ee jirka soo galaan, xaggee la geynayaaba ayaa isweydiin. Marka waa in la kaydiyo oo miisaankii qofka uu kordho. Halkaa markaa kuma joogsanaysa miisaanka markastuu kordhana, markastoo qofka miisaankiisu sii kordho, waa markastuu u baahdo energy intii ka badan, cunto intii hore ka badan ayuu sii baahanaya. Waxaa sii kordhaya muhashadii cuntada u lahaa, waxaa sii kordhaya gaajadii, waxaa sii kordhaya fadhigii. Waa cycleka isku xidhanee magaranaysa ay adag tahay in la jebiyo garaantaas wey.
Fi nihaaya hadhow waxaa imanaysa marka inay dhacdo waxa la yidhaha insulin resistant. Dhowr sano markuu qofku saa ku socdo, cunto badan, insulin badan baa lasoo daynaya, waa la kaydinaya. Waa adiga arkay dadkeena, sawir qurux badan ma aha, laakiin dadkii imika berigii hore dhaqankeena dhowr iyo toddobaatanadii baan filaya waxaa la odhan jiray xaaji lacag, qofka Carabaha iyo meelaha ka yimaadee calool yar leh.
In yar buuran.
Marka waxay tilmaami jirtay qof lacag haysta. Imika noloshu way iska waa okay, sidii hore waa la dhahmaa, laakiin dee waddanka marka dhalinyaro badan oo da'yaro 20-adoodii iyo 30-adii ku jira oo calool baad arkaysa. Wax kale ma aha, waa fadhigaa faraha badan iyo carbohydrate-ka faraha badan Ee la isticmaalayo.
ee la isticmaalay.
Sonkortaa badan iyo fadhigaa badan wey laba, wax kale sabab kale maaha.
Uu kantarooli karaa laakiin qofka, sooma?
Of course, ha.
Wuu ka saari karaa.
Control karaa, waa iska saari karaa meesha. Waxoogaa dee faham iyo discipline bay u baahan tahay. Laakiin sababtu meesha ay ka imanaysa marka hore haddaan isla fahno waa energygaa badan ee jirka soo gelaya iyo fadhigaa iyo activity la'aanta. Dadka qaarkood baabuur bay wataan, qaarkood basas baa la raacaya, dawooyi baa imika jira. Xataa haddii la lugeynayo meel fog loo lugeyn maayo, waa from A to B, meelo isku dhidhow oo dad dee kilomitr lugeeya inaguma jiraan. Haddii inagu jiraana ma buurbuura kuwaas.
Ma buur.
Intooda badan waa dad dhuudhuub. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye calooshaasi weli miisaanka qofka dhexda ka fuula ee waxaa la yidhaha truncal obesity ama caloosha ka fuula wuxuu ka mid yahay waxyaalaha keena insulin resistance qofku inuu noqdo. Insulin resistance waxa weeye jirkii oo la shaqayn waaya, ku dhaga adayga shaqadii ay insulintu qaban lahayd. Shaqadii insulintu qaban jirtay waxay ahayd in sonkortii dheeraadka ahayd ee dhiigga ku jirtay ay qaado, unugyada jirka ay geliso, ay ku kaydiso. Shaqadaasay qabataa. Okay, haddaba haddii unugyadii jirku ay yidhaahaan, "Okay, insulin waan kaa daalay, waad nagu farabadatay, hadda wixii ka dambeeya kula shaqayn mayno," maxaa dhacay? Yani sensitivity ay kula shaqaynayeen baa meesha ka baxday. Waxaa la qofkaasi waa insulin resistant baa la odhanaya. Waxaa soo baxaya markaa xaalad qofku sonkor badanina dhiiggiisa ay ku jirto, insulin badanina dhiiggiisa ku jiro, labadiiba ay badan yihiin, laakiin aanay unugyadii gelaynin oo aan la kaydinaynin.
Aan la kaydinin. Isaguna dareemihiisu sheegaya inuu weli sonkor badan u baahan yahay.
Isaguna weli wuxuu u baahan yahay sonkor. Wuxuu dareemayaa inuu gaajaysan yahay oo sonkor u baahan yahay.
Sonkor u baahan yahay.
Taas marka waa salaanka ugu horeeya ee xanuunka macaanka uu ka bilaabmo, laga koro, halka ugu horeysa weeye. Laakiin qofkii ma oga inuu insulin resistant yahay.
Cajiib.
Ya.
Muxuu ka ogaan karaa?
Wuxuu ogaan karaa hadhow marka uu dhaqan macaan dee dhakhtar tage ee la arko sonkortiisu inay si joogtaa u sarreyso.
dhakhtar tago mise Laakiin intan hore ma ogaan karo in jirkiisa iyo insulintiisu aanay falgelin.
Intan hore ma ogaan, ha. Ma oga. Yani symptoms ay dhakhaatiirtu garan karaan way jiraan oo imikaba dee aan kaaga sheekeyn doono, laakiin qofku isagu iskii uma ogaan karo inuu insulin resistant yahay. Shaybaadho lagu ogaadana way jiraan inuu insulin resistant qofkan yahay inaan ahayn, shay dhaba lagu ogaada way jiraan, laakiin ma aha wax uu qofku dareemayo. Qofkan dhiiggiisana sonkor badan badan baa ku jirta, insulin badanina way ku jirtaa oo ganaciisii wuu shaqaynaya, insulin badan buu soo daynaya, laakiin insulintii lama shaqaynayso jidhkii.
Lama shaqeyn.
Qofka waxaa la odhanaya waa insulin resistant. Waxaa ka dhalanaya markaa sonkortaa badan ee jidhka ku jirta ee aanu u baahnayn. Jidhku markaa wuxuu u ictiraafayaa in ay sonkortaasi tahay wax shay qalwoodi ah, foreign substance, oo shay magaranaysaa aanu u baahnayn oo qaloodi ku ah oo dibadda kasoo galay buu iyuu u aqoonsanaya. Dabeedna wuxuu ula dhaqmayaa sidii oo dee uu iska difaacayo sonkorta lafteedii, difaac buu la geliyay. Waxaa markaa la yidhaha xaaladaas waxa ay abuurtaa oo ka samaysma waxaa la yidhaha chronic inflammation. Yani jirkii wuxuu gelayaa in waxbaa dibadda inaga soo weeraray, shay ghariiba baa jooga. Marka unugyadii lagu difaaci lahaa oo dhan baa kordhaya. Sidii haddii qofka maalan wax dabadiisa dambo ama chemical dabadda kasoo gashay uu ula dhaqmi lahaa, ayuu Sonkortii ula falgelaya.
Ayuu la dhaqmaya.
Dabeedna waxaa la chronic inflammation. So insulin resistant bay ka bilaabantay, waxaa markaa isu bedelaysaa waxaa la dhahaa inflammation musmin ah oo muddo dheer qaata.
Oo qaadanaya.
Inflammationkaasi markaa waa ka jidhkeenna hadhow sababaya wax alla waxa mashaakil iyo balaayo macaan ku keeno.
Subxaan Allah.
Chronic inflammationkaasay ka imanayaan marka.
Ayay ka imanaya.
Ha.
Subxaan Allah. Miisaanka qofka fuulaya miyuu dhibaatooyin caafimaad wata?
Ha, Miisaankii horta kow wuxuu sii xumaynayaa, mar walbo miisaanku sii xumaado, sii kordho, sorry, waxaa sii xumaanaya insulin resistantka, way sii kasii daraysa ilaa hadhow ay macaan caadi noqoto.
Ay noqoto.
Ha. Weliba waxaan markii hore carabka ku halkiyey waa miisaanka dhexda qofka ka fuulaya caloosha. Waayo caloosha circulation bay leedahay, wareegga dhiigga la yidhaha portal circulation. Portal circulationka waxa weeye fatiska aan duxda ama xaydha caloosha ku urursan, dhiigga ka taga wuxuu sii maraa beerka, beerku sii maraa. Marka beerka waxaa gelaya oo sii dhex maraya fats iyo dux aad u badan buu dhiiggani sidaa moogta. Taasi markaa waxay beerka laftiisa ku sameynaysaa chronic inflammation aynu ka hadlayna iminka oo aad u sarreeya, irritation bay ku sameynaysaa beerkii. Waxaa kaloo ku sameynaysaa fat badan ama dux badan baa beerkii, waa halkay ka timaado beer subag. Beer subag wax kale maaha.
Dux kaydsantay.
Waa dux keensatay, ha. Waa qofku waa miisaankiisu waa saayid, sonkor fara badan baa dhiiggiisa ku jirta, sonkortii waa lagu keydiyey jirkiisa. Kabacdi duxdii waxaa la dhigayaa qeyb badan oo kamida beerkii bay ku raseysmaysa. Taasi markaa waa halkay ka timid qofkani wuxuu leeyahay waxaa la yidhaha non alcoholic liver fat disease, yani waa dux badan oo waxaa ka dhimanaysa fatska beerka maraya.
Oo dee jimicsina kuma saarayo.
Jimicsina kuma saarayo. Insulin resistancekii way sii korodhay, fat liver bay keenaysaa, obesity ama miisaankii cuslaa. Miisaanka culusi wuxuu keenaa oo kale, markastuu miisaanku sii cuslaado wuxuu keenayaa inuu pressure saaro lafaha iyo xaglaha, waayo lafahaynu dee waa mechanics bay ku shaqeeyaan, moogta. Marka ilaa xad miisaan mucayana inay qaadaan baa Ilahay ugu talagalay subxana watacaala. Intii loogu talagalay in ka badan markay fuusho, culays baa lafahaaga saaran. Dadka miisaankoodu aadka u sarreeyana waxaa ku yar vitamin D-ga iyo calciumta, oo labaduba u muhiim yihiin inay lafaha ka dhigaan.
Caawiyaan.
Caawiyaan oo adkeeyaan. Ya vitamin D-gu aad buu ugu yaryahay dadka obeseka, dadka miisaanka ugu sarreeya oo overweightka ah. Calciumtuna marka way ku yartahay. Labadaasna waxay keenayaan maxay? Waxay keenayaan in lafihii iyaguna ay mar labaad
ay haddana dhaawac
ay daciifaan ay keenayaan. Miisaanka culus wuxuu keenaa depressionka, anxietyga, stresska, waxaasoo dhan waa xidhiidh xooga buu leeyahay.
Saameyn buu qofka.
Saameyn weyn buu leeyahay. Difaaca jirka ayuu saameyn weyn la leeyahay oo unugyadan aynu nidhi pro inflammationka ka qayb qaata difaaca jirka ee khalkhalay qayb ka ah. Waxa weeyaan iyagu waxa weeyaan marka shaqadii caadiga ahayd ee loogu talagalay ah difaaca inay shay soo weerariyay ka difaacaan, waxay kaga mashquulayaan inay la dagaalamaan sonkor badan oo dhiigga ku jirta. Taasi markaa difaaca jirka khalkhal bay ku keenaysaa. Qofku wuxuu u nuglaanayaa xanuunada, Viruska yar, dureyga soo noqnoqonaya, infectionka, waxyaalahaas oo dhan.
Xanuunada. Waxaasoo dhanna waxaa aabbo u ah sonkorta badan
Waxaa aabbo u ah sonkorta
badan ee la isticmaalayo, oo aan ahayn uun sonkorta cad ee qofka uu shaaxa ku darsanayo, laakiin cuntooyinka kala duwan ee mid walba iskeed sonkor ay u tahay.
Ha, waynaga dee scope-kii sonkortu intuu gaadhsiisnaa Waynaga kasoo sheegnay.
aynu soo sheegnay. Jazaak Allah khayr, doctor, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa in aynu ogaano adduunka heerkeebuu ka maraya isticmaalka sonkorta.
Horta dee adduunka waa lagu kala badan yahay. United Maraykanka baa number one ah. India, China, wadamada waaweyn baa horta ugu sita. Haddaanan qaldanayn, waxaa la odhan jiray 2022 192 kiilo oo sonkoro buu qofka Maraykanka ay sanadkii isticmaalaa. Waa wax aad iyo aad u ballaaran, u badan. Wadamada marka globally sonkorta isticmaalkeedu runtii aad iyo aad buu u badan yahay. Laba arrimoodna dee wayn kasoo sheegay: waa cuntadii fast foodkii iyo dee sharaabada. Sharaabada ha ilaawin. Waxalla waxaan fizzy drink la yidhaa ee inaga lafteena wadankeena sida qeyr caadiga loogu iibiyo, dee sonkorta ay ku jirto waa weeyaan malaa dadku ma fiirsadaan, laakiin haddaad caagada saa Ha, haddaad caagada saa u eegto, caagada yaroo laga yaabo inay ama daasad yaroo 330 milliliter ku qoran yihiin ayaa la odhanaya waxaa ku jira 32 gram oo sonkora.
Mararka qaar waa 60% weeye.
32 gram waxaa laga yaaba in noqoto koob haafki oo sonkora. So waxaad cabaysaa technically laba midho wax noocaas haddaad cabto, yani intii carbohydrate maalinta aad u baahneed waad cabtay wey.
Waad qaadatay.
Waad qaadatay. Taasaa markaa carruurteena isticmaalayaan oo dadkii magaranaysa cunto kasta adoo cunto lagu oo qofkii bariis cunayo ayuu quraarad Coca ah ama Fanta ama ku cabaya.
Oo 70% sonkor.
Oo 32% garaam oo sonkor ku jira. Marka waxa weye waa 2 bilood oo isdhinac socda oo sonkora. Marka haddii hoos loogu daadego, aynu fiirfiirsano isticmaalka sonkortu adduunyada kale marka la iska tago, inagoo wadan iska dee magaranaysaa imika aan dhaqaalo badan lahaynba, haddana sonkorta istikhdaamkeedu aad iyo aad buu badan yahay. Waxaa la marayaa imika adduunyada meel la yidhaaho wadamada qaarkood ay cashuur gaara kusoo rogaan sonkorta. Ingiriiska oo kale, 2 sano 3 sano ka horta waxaa laga doodayay in sharaabadan supermarketada lagu iibiyey, qasaacadaha iyo caagada iyo waxaan ka buuxo oo dhan, in la saaro sugar tax, sababta waxay aqoonsadeen in caafimaadkii Macaankan dhowrka milyan maraya, dadkan dhiigkarka iyo xanuunada wadnaha qaba, miisaankan xad-dhaafka, caruurta, ilkaha suuska iyo ay burburayaan, waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula sonkorta.
Waxyeelaysa.
Sidaa daraaddeed kombaniyada sonkorta keena ama ka shaqaysta waxani waa inay mas-uuliyaddoodii qeyb qaataan oo ay lacagtii waxaan dadkan lagu daryeelayay dee qeyb bixiyaan. Common dood noocaas oo kale ah Ayaa socotay.
ayaa socotay.
I think inay hirgeliyeen iyo in kale ma hubo.
Ma is leedahay wacyiga bulshadeennu heer noocaasa in uu soo gaadha way adagta?
Niyo anigu waxaan aaminsanahay in uu soo gaari karo. Dadkeenu horta waa dad wax maqla. Haddii xog sugan oo aqooneysan loo sheegana, dad runtii open minded weeye oo fikra oo wax isweydiiya oo ka sheekaysta. Marka haddii mawduuca aada looga hadlo oo si magaranaysaa bulshada u nasteexa oo aqooni ku dheehan tahay looga hadlo, I think wacyigelintu dadku kor bay usoo kacaysa. Wax kasta xalinteedu waxay ka bilaabantaa horta dadka in wax loo sheego, in la educate gareeyo. Marka taas waxaa ku xigay qofku markaa inuu wacyigiisu markuu dareemo waxaan inay mushkilo tahay. Usually dadku uma bareeraan halis ay arkayaan. In badani waa kasoo laaban. Intii kasoo laaban weydana waa la manage garin karaa marka.
Oo kolley isagaa naftiisa mas-uul ka noqon doona. Okay. Doctore, haddaynu u nimaadno, waana aan isleeyahay markaynu sonkorta ka hadlaynayo waa su-aasha ugu muhiimsan, saameynta ay sonkortu jirka ku leedahay aynu odhan karno.
Waxaynu odhan karraa horta dee qeyb imika waynu kasoo hadalnay, miisaankii baynu ka hadalnay, inay macaan keenayso, insulin resistant baynu kasoo hadalnay, xaalad chronic inflammation ah inay jidhka oo dhan geliso waynu ka hadalnay, beersubag baynu magacawnay. Laakiin haddana intaa kuma koobna. Jidhkeenu waa dhisme mutakaamil oo isku dhammaystiran, ma kala hadho. Waxyaalaha imika sonkortu ay imika la ogyahay waa macaankii ayaa horta ugu horeeyo, dee xanuun rasmiya oo serious ah. Sonkortu waxaa laga yidhaahdaa waxa ay ka qayb qaadataa gabowga mathalan. Waxaad arkaysaa sonkortu markay jidhkeena gasho waxay la falgashaa oo ay isku xidhmaan proteinada, proteinska jidhka ku jira jidhkeenu ku dhisan yahay. Qofka biniaadanka Ilaahay proteins buu laga abuuray iyo carbohydrates iyo fats, waxaanan arkayn unbuu jidhkuna ka samaysan yahay. Marka waxaa samaysma maadad kasoo dhex baxday sonkortii iyo proteinkii isqabsaday. Waxaa la yidhahaa glycation. Maadadahaasi markaa waxay dedejiyaan qofku inuu jidhka gudihiisana ka gaboobo oo organiska jidhkiisa gudihiisuna degdeg u gaboobaan, dushana ka gaboobo, maqaarka, timaha, ilkaha, cidiyaha, inuu magaranaysa maqaarka oo kale mathalan inuu yeesho haaro iyo wrinkles, maxaa la tajaaciid, maxaa la yidhahaa?
Urur.
Inuu ururahaa.
Waxaa jirta, haddaan kaa dhex galo, daraasad cilmi baaris lagu sameeyey jaamacadda California San Francisco. Waxay cilmi baaristaasi soo bandhigtay natiijooyin werwer leh oo runtii ku saabsan saameynta sonkortu ay ku leedahay caafimaadka dumarka si gaara. Marka cilmi baarista waxaa lagu daabacay journaalka JAMA Network Open laydhaa ay ku midaysan yihiin ururka caafimaadka, ururada caafimaadka Mareykanka oo dhan. Waxay muujinayaan in dumarka cuna sonkor fara badan ay u muuqaal eeg yihiin qaar ka weyn da'dooda.
Ha, Exactly, waa wax jira.
Macquul. Waayo marka waxaan ku xasuustay jadaacinta jirku markuu isku soo Waxay qofkii wuxuu ka yar weynaanayaa da'diisi, waayo isku soo ururkan waa calaamad keenaysa gabow.
isku soo ururo, haa. Haa, de marka qofku sii gabo waa kan dee magaranaysaa jirkiisa soo ururaya, moogtahay.
Ururaya.
Marka horta saddex arrimood buu keenaya. Kow, jirkeenu yaraantu waxay leedahay dhalaal, lamacaan, ama qofku inuu dhalaalo, dee jirkiisu soo ifo, maqaarka weliba wejiga oo glowing bay dhahaan, moogta. Taa way biisaa sonkortu. Marka qofka shaaxib soo lama yidhaahdo, maxaa loo jiray, ama aad mooddo dee magaranaysaa yaraa in dhalaalkii iyo nuurkii magaranaysaa uu ka yara duulay oo kale uu noqonaya qofkii. Haarana wuu keenaa, pigmentation, in midabkii meelaha qaarkood jirka isbedelo. Waxaa kaloo ku bata acne-ka, waxaan la findoobka ama finanka sideedaba guud ahaan maqaarka jidhka iyo wejiyada iyo gacmaha jirka oo dhan ku bato. Sonkorta qeyb weyn bay ka qaadataa. Markaas afartaashii marka la isu geeyo, waxa weeyaan saameyn weyn bay ku yeelanaysaa maqaarkii qofka. Dee hadday qof dumaran tahayna kaba sii oo si gaara maqaarkeeda u daraynaysa, kaba sii xun oo kaba sii halis badan. Marka sidaa maqaarkii uu gabowga ugu keenayo ayaa jidhka gudihiisiina ugu keenaya. Waxaa la dhahaa adduunyada waxaa dadka wadamada dadka waxaa ugu cimri dheer ama ugu da' dheer gaadha Jabaniiska oo kale. Japan waxay ku jirtaa wadamada ugu yar xagga isticmaalka sonkorta. Laakiin marka taa laga tago, waxaa kaloo la qiimeeyaa qofku cimrigiisu ha dheeraado, laakiin intee in leeg buu marka caafimaad fiican lahaa. Waxaa laga yaabaa qofku inuu 70 sano gaadho, laakiin 15kii sano ugu dambeeyeyba uu nolol adag oo caafimaad darraa ku noolaa, ama uu 70 gaaro, laakiin 5tii sano ugu dambeeyey uun uu caafimaad darro ku noolaa oo uu soo fadhiistay, laakiin inta kore oo dhan noloshiisu dee uu watay, uu shaqaysanayay, uu socday. Labada qof way kala duwan yihiin. Marka keliya lama xisaabinayo qofku inteen leeg buu noolaada, waxaa la xisaabiyo kale quality nolosha, inteen leeg buu si fiican u noolaa oo caafimaadkiisu fiicnaa oo uu productive ahaa oo dee noloshiisa isagu uu watay, uu qaabaysanayay. Dadka marka sonkorta aada u isticmaala, xataa hadday cimrigeegu dheeraado, sanado badan bay xanuun iyo silic ku qaataan, ay daraasadu sheegayaan. Marka qualitygii nolosha, tayadii nolosha Ayaa meesha ka baxaysa.
ayaa meesha ka baxaysa.
Sonkortu ay saameyn weyn ku leedahay inay meesha ka saarto.
saameyn ku yeelanaysa.
Taasi marka waa xaggii gabowga, in wadnihiisu hore u gaboobo, beerku hore u gaboobo, muruqyadiisu hore u gaboobaan, taasi oo internal ah, dushana qofku ka gaboobo, taasi waa gabowgii. Sonkorta waxaan kala soo hadnay kana difaaca jidhka inay daciifiso oo inflammationka faraha badan ee jidhka ka socda sanado badan inuu qofka u nugleeyo in xanuuno badan ku dhacaan. Waxaa kaloo aad ku dartaa in ay jiraan qofka waxa ku yaraanaya maadaama miisaankiisu yar yahay. Dadka waxaa la xisaabiyaa caafimaadkiisa weli marka la eegayo, waxaa la xisaabiyaa muruqyada jidhkiisa. Qofba qofkuu ka muruqyo badan yahay ayuu ka caafimaad wanaagsan yahay. Yani xaddiga amount of muscle in your body hadduu badan yahay, fatiskuna kugu yar yihiin, waxaa weeyaan qofka caafimaadkiisa long term kuu fiican yahay. Waana dadka weliba xanuunada markay si fiican oo degdega uga soo kabta. Marka taasi waxaa soo gelaya sonkortii, obesity iyo miisaankii cuslaa. Waxaa jira research Spain, jaamacadda Spain ku taala samaysay 2021kii. Waxay daraasad ku sameeyeen dadka ay ku dhacdo shilalka baabuurta gala, dhakhtarka la keena qofkii, markaa trauma degdega qofkan ku dhacday, moogta. Dad markaa waxay daayar, xanuuno kale aan qabin, oo qof ama wadnaha ama beerka ama xanuun kale aan lahayn, accident, shil baabuur galay, iyo say miisaankooda keliya say u eegaan siday usoo kabteen ama qofkani degdega ugu bogsaday. Dadkii marka obese-ka ahaa ama overweight-ka ahaa oo dhan muddo ka badan labadii qof waxaa laga yaabaa in waxaa la isdhinac dhigaya da'dooda, miisaankooda, caafimaadkooda guud iyo nabarka ku dhacay. Labadii qofoo markaa traumada soo gaadha ay isku mid tahay, isku daa, laakiin farqiga keliya u dhexeeya uu yahay miisaanka. Kii miisaanka badnaa markaa wiiga waqti badan buu dhakhtarka ku jiraa oo kusoo kabtaa. Qofkii miisaankiisu uu normalka ahaa, dabiiciga ahaa, jirkiisana ay muscleska iyo muruqyada ku badnaayeen ee dhisnaa, si degdega buu usoo kabtaa oo cusbitaalka uga baxa. Marka halkaa waxay kasoo qaadeen in xataa recoveryga qofku inuu kasoo kabto jugta soo gaadhay in miisaanka uu qeyb weyn ka qaadanayo. Oo markaa dadka Obese-ka ah, miisaankoodu culus yahay, ay muddo badan dhakhaatiirta kusii jiraan, halis ugu jiraan in mudaacafaat ama complications ku dhacaan, maadaama qofku dhakhtarka kusii jiro mar walba wuxuu halis ugu jiraa in complication kale Oo ku dhaco ama mushkilad kale kaga kusii timaado.
oo ku dhaco. ay Ku timaado.
Taas markaa waa saameyn direct ah oo miisaankii ka timid iyo saameyn indirect ah oo dadban oo sonkortii iyo energygii faraha badnaa ka timid oo ay ku leedahay noloshii qofka. Waxaa ka mid ah xanuunada mentalka, mental serious ama depressionka mathalan ama anxietyga, stresska. Sonkortu way kordhisaa. High level of sugar ama sonkor fara badan dhiiggaaga iyo jirkaaga haddii ku jirto, relation weyn bay la leedahay qofka in uu u nuglaado depression. Ma aha markaan saan uga hadlayno runtii malihii qof kastaa saasuu noqonaya, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan marka wixii research ama cilmi baaris lasoo ururiyo, natiijooyinka guud ee kasoo baxa.
Waa ka diraasa cilmiya.
Haa, daraasa cilmiya. Macnaheedu maaha in qof kasta oo magaranaysa miisaankiisu yaro kordhaa mashaakilaadkaasoo kulmay ay markeeday kusoo ururayaan. Marka taa lafteeda inaan clarify garaynaa baa fiican.
Way ku kala duwanaan karaan dadka.
Ay kala duwanaan karaan. Sonkortu waxa ay imika ka qayb qaadataa in xididada jidhku ay bukoodaan. Berigii hore aragtidii la aaminsanaa waxay ahayd in cholesterol oo dhiigga jirka qofka ku bato. Cholesterolku wuxuu ka yimaadaa waa fats, yani waa baruurta ama dufanka haddii aynu isku soo wada duubno. Weliba dufanka ay yidhaahaan saturatedka, oonta xoolaha, maxaa la subaga, sixinkeenii, maxaa la odhan jiray, wixii barida, heenka, dhuuxa kuwa. Waxaa la odhan jiray markaas cholesterolka markuu jidhka ku batana xididada ayuu fadhiistaa, dabeedna xididada ayuu yaryareeyaa. Still waa sax, way jirtaa, waa saameynta uu leeyahay cholesterolku, laakiin waxaan marka hore tirada lagu darin in shayga inflammationka meesha ku abuuray ee cholesterolkan iyo meesha fadhiistay, subagan meesha fadhiistay bukaysiinaya, inuu isna yahay sonkorta. Marka labadii inay wada shaqeeyaan oo aanu mushkiladu ku koobnayn Subag oo keliya aanay ku koobnayn, subagii iyo sonkortii labadu marka ay xadkii loo baahnaa ka bataan inay iskaashanayaan oo ay mashaakilka ka wada mas'uul yihiin.
subag qura.
Walidaalika imika waxa weeye marka qofka la yidhaa cholesterolka dawooyinka yareeya haddii loo baahdo in loo qoro oo dawo cholesterol la siiyo, waa in sidoo kale qofka la fahansiiyo inuu sugar intakeana yareeyo, sonkorta aad qaadanayso jirkaaga soo geliya inuu yareeyo oo dietkiisa ama cuntadiisa basically dib u saxo. Waa in lagula taliyo oo taana u hirgeliyo si labadiiba loo wada manage gareeyo. Haddii uu diabetes ama macaan qabana, dee markaa waa in dawooyinkii ku habboonaa ama taladii ku habboonayd In la siiyo.
la siiyo.
Caruurta marka loo yimaado, isaga ilkaha waa wax la wada yaqaano dee, suuska iyo inay burburiyaan dadka waaweyn iyo yaryaraankaba. Caruurta marka la yidhaahdo iminka obesityga caruurta aad bay uga badan tahay, weliba dee wadamada iminka horumaray, Khaliijka. I think waxaan malaynayaa iminka Kuwait iyo Sacuudiga waxay ka mid yihiin meelaha ugu sarreeya caalamka obesityga caruurta. Waxa kalena maaha, waa fadhi fara badan iyo cunto fara badan. Yurub iyagu waxay yidhaahaanba waxa jira waa waxay noqotay pandemic, sidii magaranaysaa COVIDka looga qaylinayo kale ayaa imika obesityga caruurtu UK oo kale waxay maraysaa number aad iyo aad u sarreeya.
Ay u gaadhay.
Ayuu gaadhay, ha. Waxaasna wax kale maaha, waa sugar intake, waa faraha badan leh, chocolate-ka, maxaa la dhahaa, nacnaca, buskutka, sharaabada, everything ilmihii cunaya waa sonkor. Taas waxaa u dheer marka sonkortu waxay xiriir la leedahay, lama odhanayo way sababtaa, iyadaa keenta maaha. Waxna waxa weeyaan waa cause and effect, oo waxaa la yidhahaa shaygaasi shaygaa isagaa sababa, waa la yaqaana. Waxna waxa weeyaan okay, sabab maaha, laakiin relation, cilaaqa ka dhaxaysa, way is xoojiyaan. Marka tan imika aynu socnaa waxa weeyaan carruurta hyperactive-ka ah. Waxaa caruur badan oo ADHD xanuunka la yidhaha qabo oo aynu nahay inagu qalqaali. Markii daraasad lagu sameeyey, sonkortii badnayd iyo laga yareeyey, cunto protein le loo sameeyey, way degeen, waxbay u tartay. Marka macnaheedu maaha inay sonkortu ilmaha wixii qalqaali ka dhigay ay tahay, sidaa maaha. Waxa weeye inay ka mid ahayd waxyaalaha mashaakilaadka mushkiladda sii weyneynayay. Marka hadday meesha ka baxdo inay mushkiladdii khafiifin karto oy ka soo reyn karto.
Marka more ilmaha yare uu helo sonkor fara badan, ama carbohydrate fara badan, waa more uu qalqaali sii noqdo.
Horta energy badan buu haystaa.
Way, qodobka way u baahan yihiin hooyooyinka guryaha jooga.
Soo garanaysid? Marka odhan mayno runtii sonkortu iyada qalqaali ka dhigtay carruurta. Taas, haddii ay jiri lahayd cid xaalad dayn kartaa, waynu odhan lahayn, laakiin hadda waxa weeyaan evidence-ka ma hayno.
Weli researchka ma soo
Ma hayno, ha. Laakiin waxaynu leenahay xaqiiqadu waxa weeye inay ka qayb qaadato. Ha, oo aanay fiicnayn carruurta in sonkorta lagu sii daayo. Ya. Focuskooga laftooda dhigashada carruurta sonkorta in laga yareeyaa u fiican inay wax fahmaan. Hadda markay noqoto yani mental cognitionka ama garaadkooda, waxaa fiican ilmaha in complete laga yareeyo, la controlo sonkorta u qaadanayo. Weliba sonkoraha pure-ka waa in laga ilaaliyo. Haddaad ilmaha sonkor siinayso, xabad tufaaxa sii. Halkii xabad quraaca la siin lahaa, waxaa fiican xabad liin macaana in loo raadiyo. Waana isku qiimaan filayaa, maba sii kala qaalisanaba. Marka inaad sonkorta naturalka ah ee jidhka muddada ku qaadanaysa inuu dheefshiido, dama jidhka ay gasho, at the same time waxyaala kale la socdaan.
Faa'iidooyin kale la
Markaad xabad, qofku markuu xabad liin macaana cuno, sonkor way ku jirtaa, waa sax, laakiin waxay leedahay fiber bay leedahay oo faa'iida, vitamin C bay leedahay oo faa'iida, biyaa ku jira oo faa'iida, yani faa'iidooyin kaloo badan baa ku jira, moogta.
Ay wadata.
Ay wadataa. Laakiin marka qofku koob sharaab oo sonkor oo pure oo cabo, sonkor baa ku jira iyo yaroo biyaa, laakiin wax kaloo oo faa'iido la socota Ma jirto.
ma jirto.
Marka ilmihii waxay ahayd in nusa saaca loo siiyo halkii la siin lahaa xabad quraaca ama saambus ama wax lamid ah ama buskud xataa carruurta qaarkood la sii siin lahaa, in xabad liin macaan iyo tufaax iyo waxaa in shandadu lagu siro la sii siiyo ayaa ugana nafaqo badan, ugana caafimaad badan. Marka haddaynu soo ururino, sonkortu wax qayb jirka ka mid oo aanay saameyn ku lahayn Ma jirto.
ma jirto.
Dhinac kasta waa saas oo kale. Haddaynu sii wadno, dhinac kasta waa ka hadli karaa.
Waa ka hadli karnaa. Okay. Cilmi baaris baa iyaduna tilmaamaysa laga sameeyey wadamadan adduunka badankooga reer Yurub. Waxay xustay in qiyaastii 14% dadka waaweyn ee caalamka oo dhan ku dhaqan ay qabaan cudurka macaanka. 14%.
14%.
Dadka waaweyn ka weyn, yani age-ka ay dhahdaan qaangaadhnimada. Sanadkii 2022-kii nambarkaasi waxay sheegayaan in uu kor u kacay 7% marka loo eego sanadada 1990-kii, 1990-kii. Maxaa keenay baynu isleenahay kor u kacaasi ku yimid dadka uu soo ridanayo ama uu qaadayo cudurka macaanka?
Macaanka wallaahi waa doorto waxa weeyaan, haddaynu dib ugu noqono, aad baynu u garan karraa imika. Awalan, dadkii dhaqaaluhu kordhay globally. Dad faqiir adduunyada imika way jiraan, waa run, laakiin haddana dee bulshooyin badan way soo kabteen. 90-kii hargeysa siday ahayd maanta maaha. Maanta magaalo weyn oo magaraysa dad badan oo Nololba ku jira.
xaqiiqi ah.
Dakhliga dad badan oo bulshadeena kamid ah ay heleen wuu kordhay. Bucsharadaha la keenaya wadanka ama processed foodka aynu ka sheekeyna ha noqoto ama sokorta lafteeda ha noqoto, aad iyo aad boqolaal jeer bay laban laabantay.
ayuu kor
Dadku fadhiga iyo sedentary lifestyle-koodu wuu kordhay. Dad badan oo activity ugu yaryihiin baa jira. Waxaasoo dhami waa factorieska riskiga u ah in qofka macaan ku dhaco. Iminka tusaale ahaan China 1980-kii hal hotel, meel cunto lagu iibiyo McDonald's kumay ool baa layidhi.
Waay.
1980.
80.
Wadankaa China ee boqolaalka milyan ee qof imika halka bilyan kor u dhaafa hal 45 sano kahor.
45 sano kahor.
Maantana waxaa la yidhaha waxaa ku yaala taqriiban 4500 oo
Oo brandka McDonald.
Ha, McDonald kaniya. Macnaheedu waxa weeye adduunyadii way isku furantay, global village baa la noqday. Wixii markaa adduunka kale ka jiray oo dhami way adduunyadii kale way noo yimaadeen, reer galbeed ka jiray oon dee ka ahayn waxyaalihii positiveka u badnaa, wixii negative oo dhami wayna saameynaya Ay noo yimaadeen, ha.
ayaa yimid. Waay.
Marka lasoo ururiyo macaanka, waxa iyada imika loo aanayaa waa kow, waa cuntadii oo sonkor u badan saynu kasoo sheekeynay, fadhigaa faraha badan, productivity dadka oo u badan, dad baabuur saaran ama fadhiya.
Xataa dadkii miyiga joogay, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadkii miyiga inaga ku noolaa imika ayaa waxay sonkorta iyo balwadaha iyo jaadka u isticmaalayaan sidii dadkii magaalada joogay oo kale.
Haddaanay ka badsan.
Haddaanay ka badsanba. Waa meel kastaa way magaalowday, meel kasta telefoon baa yaala, meel kasta delivery waa la gaadhsiin karaa. Marka meel magaaladuna ay ku dhammaato miyiguna uu ka bilaabmaaba imika ma jiraan, waa las dhex galay. Marka xanuunkii macaankii magaalooyinkeena waaweyn ku yaraa reerka ahaa, maanta waxaad arkaysaa inuu tuulooyinka dad macaan qaba inaad ku aragto.
Tu magaaladii dhaafay.
Intuu magaalada dhaafay.
Miyigii tegey.
Inuu gaadhay, ha. Marka horta trendku saas u soconaya runtii, waxaana laga yaabaa 2030-ka, waxbay nagama xigaa runtii, waxaa la saadaalinayaa in dad 600 milyan ka badani ay xanuunka qaadi doonaan. Mushkiladda layaab kale waxa weeye in adduunyada aynu u simannahay, yani wadamada faqiirka iyo wadamada qaniga ah inuu isku si ugu faafayo, oo berigii hore dee xanuun wadamada horumaray ku dhaca iyo xanuun dadka masaakiinta ku dhaca oo faqiirkaas, infectionada aynugu badnaa, bacteriadu keenta ama parasitesku keenaan ama kaneecada, waxyaalaha maaragta deegaankeena Laga heli jiray ayaa inagu badnaan jiray.
laga heli jiray.
Waxaa la yidhahaa communicable diseases la kala qaado. Imika kuwii la kala qaadayeyna inagamay dabargo inay weli waa joogaan, oo infectionkiina waa joogaa, kaneecadii wadanka way dadka waa haysaa, parasitadii, wixii caloosha gooryaankii iyo maxay wixii waa badan yihiin. At the same time waxay xanuunadii chronic ahaa ee magaranaysa Aynaan lahaan jirin, hadday noqdo diabetes, hadday noqoto xanuunada wadnaha, stroke hadday noqoto, magaranaysa, rheumatismkii, xanuun noocyadiisa kala duwana, kuwiina way soo badanayaan oo way noogu soo darsay.
aynaan lahaan jirin.
Marka waa laba culays oo isa saaran siina faafaya. Marka de waxay noqonaysaa trendkii uu soconayaa, sideebaa loo joojiyaa ama looga hortagaa ayuunbaa imika waxaan filayaa xalkeedu yahay.
Waay. Qofku sidee buu iskaga xakameyn karaa sonkortaa faraha badan leh oo maalin walba isticmaalayo? Talo laba hal haddii aynu.
Waxaan isleeyahay horta qofku inuu aware noqdo, inuu ku baraarugsanaado ayaa horta ka bilaabmaysa. Number one, inuu noqdo oo de uu yidhaaho horta waxaan cunaya afkayga gelaya horta maxay yihiin? Inagu waxaynu nahay dad muslina, diinta weliba de mujtamacaadka ugu xagga aqoonta diinta marka la eego Ugu fiican, oo wacdiga iyo diin sheegidda iyo barashada diintuba aad bay u badan tahay.
ugu fiican.
Diintuna cuntada aad iyo aad bay uga hadashaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay dayibaadka cuna, yaa ayuha rusulu kuluu min adayibaati
وعمل صالح.
Dayibaadku waxa weeyaan, number one, horta waa inuu shaygu xalaal noqdo oo aanu meel xaaraana ka iman. Laakiin caafimaad ahaan markaanu eego, dayibaadka waxaa soo gelaya wax kasta oo jidhkaaga faa'iido u leh inaad cunto. Wixii aan jidhkaaga faa'iido u lahayn ee hagardaamo kuu keenaya, dhibaato kuu keenaya, waxay soo gelayaan walaa tulquu biaydiikum ila tahaluka.
Ila tahaluka. Anigu kulahaa goorti dhaweyd wadaadbaad.
Marka Marka waxa weeyaan marka xataa fahamka diinta iyo daliil qur-aanka iyo sunnaha laga hadlaayo, caafimaadku meel aad u fiican buu ku jiraa.
Masha Allah.
Dayibaadku waxaa ka mid ah inaad wixii dhibaato kuu keenaya aad iska dayso, ama sonkor ha noqoto ama ha noqoto processed food kanaynu ka sheekayno. Iminka haddaad supermarketyada noo fiirsato, cuntada lagu iibinayo 90% waa processed food, waa cunto la warshadeeyey, dhuux iyo dheeftoona aan lahayn, wax qiimo dhibaatada jirka ku yeeshan oo aad ku keenaysa oo aad u weyn yahay. Waxaan qasacadaysan inta lasoo warshadeeyey dabeedna lasoo mooriyey laynoo soo dhoofinaya, processed food weeye. Waxaan karaatoonta ku jiray cerealka iyo cornflakeska iyo waxaan laysku yidhaaho imika caruurta lagu qoraaxayo xaafadaheena ladan styleka
ay ku bedeshaan.
Laxoodii ku bedeleen oo ay dee iyagu horumar Iyo hawl fududaysi.
ayay ka eegayaan.
Actually waa sonkor socota oo magaranaysaa wax faa'iido qiimo qidaa'i ay leedahay ayna jirin. Waxaan sharaabadan la cabayay supermarketyada inoo yaale, magaranaysaa, aynu cabayna waa color, midab iyo sonkor iyo soodhe oo dhadhan u sameeyo. Wax kale maaha, wax faa'iido nafaqo loo ay kuu keenaysaana ma jirto. Marka waxaasoo dhami dayibaadkii bay ka baxayaan, inuu qofku iska ilaaliyo, magaranaysaa, wixii jidhkiisa dhibaato u keenaya. Waxaa kaloo keenaya usluubka qofku wax cunayo.
Cuntadii waxa weeye, waxaan filayaa Cumar Khadaab buu ahaa saxaabiga radi Allahu canhu, saxaabiga lahaa: "Naxnu qowmun laa naakul xataa najuuc."
Xataa najuuc.
"Waidaa akalna laa nashbic." Waxaan nahay anu qowm waxba ma cunno ilaa aanu gaajoonno. Haddii aanu wax cunno, cunto cunnona, kama dheragno. Sunnaha saxda ah ee qofka biniaadanka ay tahay inuu dietkiisa u isticmaalo waa sida.
Xadiis baa jira oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam ee ka xeel dheer atharka saxaabiga oo tilmaamaya qofku markuu wax cunayo calooshiisa inuu u qaybiyo saddex qaybood.
Sax, very true, waa run.
Qayb uu cuntada ugu talagalo, iyo qayb uu ku neefsado, iyo qayb uu biyo ahaan Markaa biyo u isticmaalo.
isticmaalo.
Marka noocan ma caafimaadkiina xadiiskaasi Si toos u
Of course. Waxaa jiro kale xadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Maa mala'a ibnu aadam wicaa'an sharan min badni."
Min badni.
Yani bilaa ina nebi Aadan ma buuxiyo Weel ka shar badan calooshiisa.
weelka shar.
And basically waa mucjiza xadiisku bisaraaxa, yani runtii qofku mar kasta oo uu sii dhergo jirkiisa dhibaato u geysanaya. Walidaalika marka qofku horta inaanu cunto u cunin for the sake of eating, inuu just cunto inaanu fun u cunin, iska cun, inuu baahi u cuno. Qofku naftiisa inuu baro inuu baahi u cuno kow. Marka uu cuntada cunayana inaanu isbuux dhaafin, inuu koobo. Waxa uu cunaya laftiisana inuu u fiirsado, yidhaha waxaan waxa weeyaan uu selective noqdo, kala doorto. Waxaa iga fogey ma cuno, waa faa'iido ma laha. U eego qiimaha nolosha uu leeyahay.
Yani wacyiga inuu
Wacyiga intaa hadduu qofku fuliyo, xanuunkana waa ka hortegaya, miisaankana waa yaraynaya, noloshiisana waxa weeyaan productivitygiisa iyo firfircoonidiisuna waa kordhaysa. Intaasoo keliya hadduu fuliyo. Marka horta waxa weeyaan taasay kasoo bilaaban. Taasi waxay u baahan tahay wacyigiisana qofku inuu de wax fahmo, kor u qaado, iyo discipline inuu isu sameeyo ya. Marka halkaas bay ka waxaa ku xiga marka activity, socodki. Waxaa la yidhaahaa wixii aanad isticmaalinba waad lumisaa. What you don't use, you lose. Muruqyada jirka qofka haddaanu isticmaalin way fat, way jilcaan, waxay isu bedelaan baruur. Marka qofka haddaanu jimicsi, walidaalika waa sababta nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhiirigelin jiray in la barto jimicsiyada qaarkood, dabaasha, furuusiyada, fardafuulka, maxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhaaho Shiishka.
Shiishmada.
Waxaas waa nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu la baratamayey Caaisha radiallahu canha, way jirtaa.
Saxaabadana wuu baratansiin jiray.
Saxaabada wuu baratansiin jiray.
Meel baa jirtay waqtigii rasuulka masaajidka dhinacan ka xigtay oo fardaha iyo leebka iyo lagu baran jiray. Waa jimicsi ahaan.
Marka laba shay bay isugu jirtaa. Waa skill horta, waa xirfad. Inaad fardafuul noqoto waa xirfad aad iyo aad u qaaliya. Inaad waana energy burning, gubayo oo qofkii de waxa weeyaan jirkiisii buu isticmaal dhisaya. Dabaashu waa la mid, orodku waa la mid, inuu qofku orodka bataa. Intaaba haddii laga yimaado, dee qofku inuu samaysto wiigii saacado u socdo, isagoo adkaartiisa akhrisanaya ayuu socon karaa, isagoo kitaab dhegeysanaya wuu socon karaa, isagoo cashar dhegeysanaya oo laba waqtigii uga faa'iideysanaya.
Podcastkan oo kale ku faa'iideysan.
Isagoo podcastka kala dhegeysanaya ayuu socon karaa, socon karaa. Very good point. Marka taa lafteedu waxa weeyaan inuu qayb exercise noloshiisa uu soo geliyo.
Oo soo geliyo.
Ha, jimicsi inuu soo geliyo. Weliba dee dadka da'da yar, rag iyo dumarba, wax kaloo loogu cudurdaaraa ma jiraan moogtayda. Qofku inuu da' yaraado, miisaan badanna fuulo, waxa weeyaan I don't think inay leeyihiin excuse. Cudurdaar looma hayo ka. Marka horta anigu waxaan isleeyahay wacyigelinta iyo disciplinekaasi ayaa horta ugu muhiimsan oo lagaga hortegi karaa. Dee horena loo yidhaha alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Daweynta xanuunka iyo la tacaalidiisa waxaa ka fiican Ka hortagiisa.
ka hortag.
Waxaa dhacda dadku haddii macaanka dhowr nooc buu leeyahay, mathalan type 2 baa jira, type 1, gestational diabetes. Marka nooca laga type 2 ga oo kale mathalan, waxaa dhacda qofku inuu ka bogsan karaba, inuu reverse garayn karo haddii sida iminka aynu uga hadlayno, aynu usoo bandhigayno, uu ku dhaqmo, uu nolol magaranaysaa iyo dhaqan very strict iskeliyo, waa ka soo noqon karaa, normalkii uu noqon karaa.
Oo kasoo kaban karaya.
Oo kasoo kaban karaa.
Macaanka stage 1 iyo stage 2 iyo mar aan buuggaagan akhriyey. Buuggan waxaa iskale Doctor Cabdikariim oo maanta podcast ka sameynaya. Marka waa diiwaanka macaanka.
Buugga Diiwaanka Macaanka la idhaha, qofkii u baahan waxaan malaynaya inuu ka heli karo Hema Books Hargeysa.
Maktabada u yaala.
Maktabada u yaala. Waqti baan akhriyay aan Sacuudiga joogay. Marka stage 1-ka iyo stage 2-ga iyo insulinta iyo xog aad u fara badan baa ku qoran. Bal haddii intaynaan ka gudbin halkaasi, aan laba saddex qodob ka tilmaamno buugga xogta ku qoran iyo waxyaabaha ku turjumay.
Horta buugga wuxuu ka hadlayaa xanuunka macaanka guud ahaan. Waxa weeyaan waa yaro badan yahay, waa 300 oo 400 oo page. Marka buugga waxaan ugu talagalay inuu noqdo marjic xanuunka loogu noqdo. Wuxuu ka hadlayaa noocyadiisa, dawooyinka loo isticmaalo, oo dawo kasta in cutub uu sameynayaa, dawadu isagu jirka ula shaqeyso, waxay qabato, ilaa dooskeeda, magaceega, halkay ka timid, sida loo discover gareeyey ama loo daahfuray, side effectska ka iman kara, sida loo maareeyo, ciday ku habboon tahay, waxaasoo dhan buu ka sheekeynay. Insulinta iyada lafteeda chapter weyn baan kaga hadalay, si ay u shaqeyso, iyo xataa insulin resistantka imika aynu ka sheekeynayno isaga lafteeda waan kaga hadlay.
Masha Allah.
Miisaanka xad-dhaafka ah iyo saameynta uu leeyahay. Waxaa kaloo aynu kaga hadalay complication, yani mashaakilaadka muddada dheer qofka macaanka la yidhaah qaba ku iman kara, laga bilaabo maqaarka, maskaxda, keliyaha, wadnaha, neerfayaasha, dhinac kasta iyadoo laga eegayo iyo maareyntoodaba. Marka aniga ujeedadeedu waxay ahayd, kow, maktabadda af Soomaaliga ku qoran buwaagta caafimaadka ka hadlaya way ku yaryihiin. Marka inta karaankayga inaan wax ku soo daro, kow. Ta labaad waxa weeye dadka macaanka qaba ama dee guud ahaan bulshadeennu inay wacyigelin fiican ka hesho. Waxaa kaloo buuggu aada runtii u caawinaya dadka xirfadda caafimaadka ku shaqeeya oo aan dhakhaatiiroo keliya ahayn. Dhakhaatiirta waxa weeye waxaa ka badanba dadka aan dhakhaatiir ahayn, laakiin caafimaadka haddana dee qeyb weyn ka ah, hadday noqoto qofka farmasiga ka shaqeynaya, midwife ama hooyada umulisada, neerista. Dadkaasi waa dadka ugu badan ee deegaamada caasimadaha ka baxsan ka shaqeeya ee dadku ay miciinka u ah. Qofkaas waxaa laga yaabaa in qof macaan qaba uu yimaado, dabeedna uunu fahmi waayo sidii qofkan taladu siin lahaa ama siduu manage gareyn lahaa.
Marka marjic buu noqon karaa.
Marjic buu noqon karaa. Marka waxa weeyaan waxay ku fiicnayd, anusaan jeclaan lahaa dee in dowladdu intay wasaaradda caafimaadka oo kale intay qaato inay xarumaha caafimaadka ee magaalooyinka iyo dibaddeedaba u qaybiso.
U qaybiso.
Waxaa kaloo anfacaya ardayda kuliyadaha caafimaadka ku jira oo aan anigu hubo, anigu jaamacadda Hargeysa macallin baan ka ahaa, lecture waxbaan ka dhigayay. Waxaan hubaa in inta buugga ku qoran rubuceed aanay ka dhiganin xanuunka.
Ardaydu.
Ardaydu, haa.
Jaamacadaha inay ka dhigan.
Jaamacadaha ka dhigan. Marka mawduuca qofkii markaa buuggaa haystaa, marjicna wuu haystaa, macluumaad aada u badan oo uu su-aalo badan kaga maarmana Kaga bogan karana.
kaga bogan karana. Wuu heli karaa.
Wuu heli karaa.
Masha Allah.
Patientadu markay ii yimaadaan, mathalan qofku haddii xanuunka ku cusub yahay, hadduu muddo dheer hayba, wuxuu ku odhanayaa: "Doctor, xagan macluumaad ka heli karaa ku saabsan xanuunka?"
ku saabsan
Wuxuu doonaya qofku inuu wixii sii fahmo. Dadkuna Carabi iyo Ingiriisi fluent kuma wada aha, oo de YouTube-ka iyo maxaa la dhahaa, internetka ma odhan kartid ka baadh. Qof kasta yani, way jiraan dad, laakiin aqlabiyaddeeni sidaa maaha. Marka way fiican tahay cid af Soomaali kaga sheekeynaysa ama meel af Soomaali xogtii ku qoran tahay oo ka akhrisan kara hadduu helo, wax weyn bay u taraysaa. Marka hadduu hal qof caawiyo, dee intaasaa wax tar ah.
Ayaa alxamdulilah, alxamdulilah. Haddaynu soo gudubno barnaamijkeena qaybtiisii labaad oo ahayd Ramadaanta iyo cunada ku habboon qofka si guud, gaar ahaan dadka macaanka la nool ama cudurada kale ee musminka. Cudurada musminka waxaan ka wadaa, koley waa laga yaabaa in la wada fahmo, laakiin waa cudurada qofka la noolaanaya muddo dheer. Waxa uu ku afuri karo, suxuurtiisa wuxuu qaadan karo iyo sida ay isku katrooli karaan dadkaas.
Horta Ramadaantu waa bil barakeysan, Ilaahay hayna gaarsiiyo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala kuwii sooma ee dembigooda la dhaafa haynaga dhigo. Horta waxaan ku talin lahaa qofka xanuun qaba sidiisaba inta Ramadaan ka horeyso inuu dhakhtarkiisa la tashado. Waayo dad way soomi karaan, dadna ma soomi karaan. Marka qofkii xaaladiisu ay u saamaxay waa in la qiimeeyo.
Si markaa loo garto oo loo garto qofkani ma soomi karaa mise ma soomi karo. Qofkii haddii cudurdaar Ilaahay siiyey oo aanu ku adagay soonkii, dee inuu iska afuro Ilaahay baa u baneeyey, waana ruqsad uu ka faa'iidaysan karo. Haddii markaa uu soomi karo markaa oo macaanba ha qaba, laakiin dadka macaanka qaba qaar baa dee soomi kara, uu soomi karo. Talooyin ku saabsan dawada uu qaadanayo, si uu qaadanayo, taa wuxuu ka helayaa qofkii dee dhakhtarkii uu la xidhiidhay.
Dhakhtarkiisi gaarka.
Ha, laakiin waxaynu guud ahaan uga hadli karnaa caafimaad cuntadii. Cuntada sida iminka aynu sheegnay, usually inaga dhaqankeena saddex jeer baa wax la cunaa: Afurka, cashada iyo suxuurta. Ama laba jeer, dadka qaarkoodna laba jeer bay cunaan. Hadba tii ay noqotaba, waxa weeyaan waxa uu cunayaa qofku inay xisaabsanaadaan. Waxaanu nidhi markuu qofku maanta oo dhan soomanaa oo 12 saacadood, inaga meesha waddankeena oo kale uu sooman yahay, jidhku cuntada ugu horeysa soo gasha, soo gala, degdeg buu absorption ugu sameeya, degdeg buu jidhka u gashaa. Marka adoo maanta oo dhan soomanaa, afurka markay timaado, haddaad wax sonkor u wada badan cunto, sharaabkaagu sonkor yahay, quraac, timir, sambuuse, Bariis, yani waa wada sonkor.
Bariis.
Haddii markaa wuxuba ay sonkor yihiin, markiiba sonkortii dhiigu kor bay u kacaysa, meel sare bay gaadhaysaa. Kii macaanka aan qabin isagu waa kacaysaa. Kii macaanka qabayna, maadaama isaga controlkii baa ka maqan moontahay, isagana xadaaf bay noqonaysaa. Laga yaabaa markiiba inay 300 gaadho, markiiba 250 ama wax ka sarreeya inay gaadho. Taana looma baahna. Marka qofku markuu afurayo waa inuu cunto sonkortu ku yar tahay kow, iyo mid sonkor leh laakiin sonkorteedu ay waqti dheer qaadanaysa inay dhiiga gasho. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa mathalan hadduu qofku wax daqiiqi la cuno, quraac iyo sambuusiyo haatu cuno, daqiiqdu already way shiidan tahay, si degdega bay dhiigga u gashaa. Iyo haddii uu liin macaan iyo tufaax oo kale cuno, way kala duwan yihiin. Labadaba sonkor bay leeyihiin, laakiin sonkorta naturalka way ka yar tahay, waqti dheerna way qaata. Waxaa laga yaabaa 2 saacadood jidhku inuu ku qaato inuu dheefshiido, burburiyo, kala shaandheeyo, dabeedna ay dhiigga tagto. Dabeedna markay jidhka gelaysana quyar quyar inay u gasho, marka aanay sonkortii mar keliya dhiiggiisa aanay ku buux dhaafin. Kow, marka taa inuu doorto cuntooyinka starchka ee sonkortoodu ay yar tahay, at the same isla markaana ay waqti dheer qaadanayso si ay dhiigga u gaadho, oo uu iska daayo sonkorta pure-ka ah, ama shaaha ku daro ama sharaabha ku daro, taa inuu iska ilaaliyo kow, iyo inuu iska ilaaliyo cuntooyinka sonkortoodu ay badan tahay, deg degna dhiigga u geliso, wixii daqiiqdii ka yimid iyo ama keeg ama wixii lamid ah macaan leh, taa inuu urta iska daayo. Taasi waa talada koowaad. Talada labaad waxaa ka mid a marka inuu xoogaa wax hadduu heli karo qofku oo ay u saamaxayso inuu salad helo, saladka iyo khiyaar, tamaandhada, waxyaalahan maaragta, kuwaasi sonkor almost sonkortoodu aad iyo aad iyo aad bay u yar tahay, laakiin waxay keenayaan inuu hore u dhergo oo aanu hadhow bariis badan cunin. Marka markaad salad cunto, saladku wuxuu sameeyaa dahaadh yar buu ku sameeyaa mindhicirka. Dahaadhkaasi wuxuu yaraynayaa sonkorta nuugitaankeedii ayuu yaraynaya. Marka inuu markaa saladka ku xigsiiyo. Hadduu soup oo kale, inagu maraqa waxaynu maraqii hilibka, laakiin soup ama soupkan kale ama laga sameeyey cadas ama laga sameeyo misir ama waxyaalaha laga sameeyo, kaasna waa aad buu u fiican yahay. Hadhow markuu qofku yimaado cashada iyo afurka inuu waqti fiican u dhexaysiiyo, ugu yaraan 3 saacadood inay udhexeeyaan, oo jidhku sonkortii hore horta imika soo gashay Inuu manage gareeyo, inaanu isku xigsiinin intuu tago soo tukado, dabeedna markiiba halkii intuu soo fadhiisto haddana aanu bariis kale ka daba cunin, laakiin inuu gap sameeyo bacda taraawixda oo kale.
manage gareeyo.
Soo tuko taraawixdaada ilaa intaa soo adoo nafisa, qofku inuu soo tukado ama soo socsocdo, soo noqo, kabacdi cashadiisu yimaado. Cashadii markay timaado markaa inuu yareeyo carbohydrate-ku isticmaalayo, bariiska iyo baastada aad isticmaalaysa inay aada u koobnaadaan. Haddii protein, hilib ama beed ama wax lamida oo cheese, wixii uu heli kara isaga dee duruuftiisu ay u saamaxayso na inuu ku daro. Brotiinaadku waxay keenaan aad cunay qofku hor ule brotiinku waa inuu ka horeeyo hilibku, waa inuu horeeyo beedku. Hadduu beed cunayo, beedka horeeyo, kabacdi in bariiska iyo dambeysiyo iyo wixii starchka. Waxay keenayaan inuu hore u dhergo kow. Waxa kaloo keenayaan inay gaajada yareeyaan. Brotiinaadku qofku hore uma gaajoodo.
Inaguna waxaynu ka cararaynaa qofku intuu imika sonkor badan cuno, sonkortoodu cer kacdo, haddana dhowr saacadood ka bacdi inuu gaajo dareemo oo dabeedna 12-ka ama 1da uu raashin raadiyo, wax kala cuno, maadaama sonkor Ramadaan ay tahay, laga yaaba in dadka qaarkood ay soo saamaleelaan. Suxuurta marka la yimaado, waxaa saxa qofku inuu koobo suxuurta, laakiin cunto muddo jirkiisa muddo badan ku jirta inuu isticmaalo. Sarreenku waa waxa weeye waa carbohydrate, waa run, laakiin waxyaalaha ku fiican yahay waxaa ka mid ah fiber badanna wuu leeyahay. Waxaa kaloo ku fiican yahay muddo dheer buu qaataa in uu, magaranaysaa, jidhka uu burburiyo oo dabeedna uu jidhka galo. Isaga laftiisa inaad baadisa maaha. So waxaan doon jeclahay qofka inaan ku baraarujiyo portionka uu qofka uu cunayo, plateka wax ku cunayo. Seesarka platekan weyn oo buuxa ama madiibad weyn oo waxaa ka fiican wax kooban. Midna ogow, qofku inuu fahmo ayaa muhiima, inaad berri gaajootaa kuma xidhna cuntada badankeedaad cuntay.
Cuntada badaneed ee cadaan cuntay.
Ha.
Saa isku dhirkiisa.
Ha, haddaad is tidhahaa berriyaad gaajoona, cunto badan cun, actually markaasaad hore u gaajoonaysa. Jidhka suu u shaqeynayna fahna moogta. Qofka markuu yidhaha, "Okay, laba goor baan caawa cashaynaya ama aad baan u suxuuranaya si berri aan gaajada isaga ilaaliyo," isagaa ugu hor gaajoonaya qofkaas. Waa jirku saa uma shaqeeyo. Jirku ma kaydiyo carbohydrate-ka, caloosha kuma kaydiyo, saacado mucayan buu isku dhaafiya. Okay, cuntadan adiga caawa ku cashaysay laxo, maxaa la yidhahdaa, bariisku 3 saacadood ama 4 saacadood ugu badnaan bay digestive systemkaa ku jiraysa, dheefshiidka ku jiraysa. Intaa wixii ka dambeeya sonkor baa laga dhigay, dhiiggaaga gashay. Dhiigga waxay ku jiraysaa sonkortu, way meel sare gaadhay, waa hehaabaysaa, dhiiggaagun bay ku jirtaa. Laakiin adoo dhiiggaaga sonkor badan ku jirto, haddana qofku wuxuu dareemaya inuu gaajaysan yahay. Marka waxaa fiican inuu marka horeba cuntada uu qaadanayo koobo oo wax kooban uu qaato, proteins iyo khudradna ay ku jirto. Taasaa waxay keenaysaa inaan hore u gaajoon, sonkortuna aanay aad u kicin.
Aanay aad, okay.
Marka waxaan nidhi nooca cuntada uu cunayo qofku aad ha daraasadeeyo, ha fikiro oo sida aynu uga sheekeynay ha u fahmo. Kamiyada iyo xaddiga uu cunayana ha koobo. Fluidska biyahana biyuhu waa muhiim, oo weliba Ramadaanta qofka macaanka qaba. Biyuhu waa waxyaalaha ugu muhiimsan. Intaa afurka ilaa suxuurta waxa ugu badan ee si joogta ah uu kolba u yara cabi karaa ay noqoto biyo. Sharaab sonkor le maaha, biyo caadi ah, clean waa biyo. Biyuhu markuu qofku mar keliya biyo badan cabo afurka ama cashada biyo badan raaciyo, markiiba qofku way ka yimaadaan, wuu kaajaa. Laakiin sidaa saxda ah waxa weeye inaad biyo badan cabto saacado badan oo isku xiga, caagadaada sidato laba kabo, labadaa kabo markaa waxay waqti u helayaan inay dhiiga inay jidhkaaga hydrate gareeyaan, inay jidhka inay galaan. Laakiin hadduu biyo badan cabo markiiba waxaa fariin la siinayaa keliyihii oo jidhka ka saaraya. Marka waxa weeyaan waa inuu qofku markaa 10-kaa saacadood afurka ilaa suxuurta biyo continuously inuu cabo, si berri aanay keliyihiisa u dareemin in fooqu ku yaryahay. Ha, soonka aanu u dareemin oo aanu markaa dehydration culus aan ugu dhicin.
Aan ugu dhicin.
Waayo cadceeduna waa kulushahay imika oo dee way soo kululaanaysa.
War waa samar baa.
Weliba qofkiina waxaa laga yaabaa inuu dee ama dibadda u baxayo oo soconayo oo shaqaynayo. Marka dadka chronic illnesseska qaba, ama dhiig kara qabo ama cardiovascular kala ama diabetes ha qabo, habeenkii inuu ka fuuriyo inuu jirkiisa biyo fiican cabo. Ha. Intaa wixii kasoo haray dee waxa weeyaan waa dawada iyo sida uu qaadanayo. Taana waa qof kalba dee in gaarkiisa loo daraasadeeyo oo dhakhtarkiisa la kulmo oo dabeedna Wixii laga bedelaya dawadiisa marka aynu la socno.
Dhakhtarkiisa gaarka la socdo. Talooyinkaaga ku aadan bulshada caadiga ah ee aan iyagu qabin xanuunada macaanka iyo dhiigkarka iyo saas oo kale, iyaga laftirkooga cuntooyinka ay qaadan karaan iyo siday dietkooga u ilaalinayaan?
Runtii talada nimkaynu ka sheekeynay labada waynu ugu talagalnay. Weliba dadka aan macaanka qabeen baynu aada usii isagu laan waan caafimaad qabaa, waxaan doonaa baan samayn karaa, ayaan aada ugu sii adkaynaynaa. Waayo mashaakilaadkani waa qaar laga hortegi karo. Qofkuna runtii waxa ugu muhiimsan noloshu waa caafimaadka. Caafimaadkuna ama jidhka, caafimaadka jidhka iyo caafimaadka maskaxduna waa raasimaalka ugu weyn ee qofku haysto. Marka inuu da' yar marka uu joogo inuu dabeecadaha caafimaadka hagaajinaya ee caafimaadkiisa horumarinaya inuu qabatimo oo dhaqan ka dhigto ayaa fiican, oo qayb noloshiisa ka mid ah ay noqdaan.
Iyo inuu aqoon u yeesho. Dad badana waxaa jira dee iminka runtii wadankeena aqoontu runtii meel fiican bay maraysa, alxamdulilah. Jaamacado badan bay leedahay, dhalinyaro badan wax baratay baa jira, wax baari karaa, wax fahmi karaa. Marka inay caafimaadkooda kolley mobilaa la wada sitaa oo internetka waa lagu jiraa, laakiin qofku inuu aqoontiisa iyo thaqaafadiisa caafimaadka kordhiyo.
Oo kobciyo. Maasha Allah. Cuntooyinka inta badan la cuno bisha Ramadaan, Soomaalidu si guud waxay ku afraan saambusaha iyo quraaca, iyagana waa sonkortii aad maanta o dhan aynu kasoo hadlaynay. Taasi waxay keentaa in qofku wax yar ka bacdiba intuu ilaa lix xabo, shan xabo oo saambusaha cuno, quraac fara badanna cuno, sharaabyada aan dabiiciga ahayn la cabo, kadibna qofka markaa uu isku qaato inuu cunto caafimaad qabta uu cunay, 2 saacadood, 3 saacadood ka bacdi, iyadoon laba gaadhin waqtigii la tukan lahaa cishaayiga ama saacad ka bacdiba, uu qofku dareemo daal fara badan, uu dareemo inaanu xataa dhereg dartiid aanu tukan karinba salaadii taraawiixdii. Marka iyada laftirkeeda soo uma baahna in wacyigelin laga sameeyo?
Laba runtii point aad iyo aad u muhiima baad ayaad xasuusisay oo runtii ku habboon mawduuceena. Laba arrimoodba waa muhiim. Sonkorta badan ee dhiiga ku jirta inay daal iyo caajis qaadiro keento waxa weeyaan waa xaqiiqo wey. Qofka habeenkii markuu matalan xilli dambe casheeyo oo cunto badan oo sonkor badan leh oo carbohydrate ku casheeyo, waxaa dhacda aroortii inuu soo tooso isagoo burbursan, moodo in xalay magaranaysaa La tumayo, nabara lagu dhuftay.
la tumayo.
Sonkortu qeyb weyn bay ka leedahay. Waxaa kaloo muhiima cuntada faraha badan leh mar keliya caloosha laisoo geynaya inay keento flatulence, yani cuntadii inay fermentation ku dhaco caloosha mar ku jirto, waxaynu oran jirnay calool qushqush inay keento. Weliba Ramadaanta dad badan inay ka cawdaan, sababtoo ah waxa weeyaan wuu gaajaysnaa qofku maanta oo dhan. Mar keliya ayaa wax badan oo carbohydrate, carbohydrate-kuna fermentationku wuu ku badan yahay. Yani cuntadan sonkortani khamiir way ayay samaysaa markay cuntada in badan ku jirto, caloosha ku jirto. Waxa kale ay samaynaysaa constipation, laannu daqiiqdan iyo carbohydrate-ka waxaa ku yar fiberkii, alyaaftii baa ku yar caloosha soconsiinteeda ka qayb qaadan lahayd. Wadaa dadku markay bariiska iyo baastada badsadaan muddo dheer, waa in calooshaag wuu ku dhacaa. Marka laba qodob ba meesha yaala. Mid waxa weyn kaa fermentation in qofku inuu calool qushqusho, caloosha xoonto oo la casiro oo dabeedna tabcaan u noqdo, iyo in sonkortii badnayd ay daal iyo tabcaannimo iyo caajis ku keento, xataa uu cibaadaysan kari waayo, wax mararka qaar uu neefsan kari waayo. Labadii maxaa lagaga hortegi karaa? Marka inaad marka hore aware noqoto. Marka yani waxa weeyaan qofku 12 saacadood buu soomay. 12 saacadood waqti badan maaha, ma aha waqti qofka macluul gaarsiinaya. 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho qofku cunto ku joogi karaa. Jidhkaagana waxaad ogaataa mar walba sonkor reserve oo uu isticmaalaa ku jirta ya oo imika meel qofku markuu yaro gaajoodo, hadduu yaro samro, sonkortii ku kaydsanayd beerkay ku kaydsan tahay, keliyaha lagu kaydiyaa, muruqyadaa lagu kaydiyaa, duxda jidhkaa lagu kaydiyaa. Jirku wuxuu awood u leeyahay, Ilaah subxana watacaala wuxuu siiyey mechanism inuu sonkortaa dib intuu soo celiyo, burburiyo, dhiigga kusoo shubo si aad u isticmaasho. Marka waxaad gaaraysaa afurka iyadoo weli aan kaydkaagiiba waxba iska dhimin oo sonkortii ay magaranaysaa jirkaaga okay tahay. Laakiin dee maadaama sanadan inaanu aan gaajada qofku aanu la qabsanin, waa ku adkaanaysa. Waxaan markaa ujeednaa in wacyigiisu markaa uu soo jeedo marka hore oo uu ku dareensanaado this is not the right way. Midda labaad, ogow waa bil cibaado. Cibaadada lafteeda waxaa kamid ah qofku dee inuu self control yeesho, inuu isxakameeyo oo waxa weeyaan just waan soomanahay aanu cadhadiisu badanin ama aanu dulqaadkiisu yaraanin ama aanu qof nervous noqonin, marmarsiyihiisuna aanu noqonin waan soomanahay. Waad soomanta, yes. Soonku marka waa inuu ku baro inaad iscontrolsho. You have to control yourself. Soonku waa inuu ku baro markaa inaad cuntada lafteedii aad cunayso u fiirsato. Cibaadaad kusoo jirtay waad afuraysaa, sida aynu soo sheegnay, wax dayibaata ku afur oo jidhkaaga iyo maskaxdaada u fiican iyo caafimaadkaaga. So marka bisha Ramadaan dadku ha uga faa'iidaysteen inay aware ku noqdaan cuntada lafteeda oo wacyigiiyo cuntada inay qofku wuxuu cunayo laftiisa, haddaanu markii hore hoos eegi jirin, bal imika inuu ka fikiro oo choiceska la isweydiiyo, war maxaynu ku afuraa?
Waa laga yaabaa haddii lasla qorsheeyo in waxa weeyaan cuntadii mid ka caafimaad badan oo kaba jaban la helo, hawshiina yaraato, oo saamuusahan iyo quraacan iyo waxaan dumarka waqti badan baa kaga baxa, hawl adag baa kaga baxda. Marka halkii maanta oo dhan iyadu ay kitchenka ku jiri lahayd, hooyada iyo xaaska iyo walaashaha ay kitchenka ku jiri lahayd, iyadoo labada cibaadaysato oo magaranaysa bisha Ramadaan ka faa'iidaysata.
Cunto caafimaad qabtana lagu bedesho.
Cunto caafimaad qabtana lagu bedesho ayaa ka qiimo badan kana saxana ah. Taa marka haddii la isla fahmo, waxaan isleeyahay waa wax badan baa saxay.
wax badan Wax badan baa hagaagaya. Cuntooyinka tusaale ahaan iminka babayga oo kale, xabxabka, muuska, afakaadada, cuntooyinkaasi fitamiinka qaarkoodna yihiin, laga yaaba in ay ku jiraan qaar borotiina, miyay u fiican yihiin inuu qofku xaaladda waqtiga afurka oo kale isticmaalo?
Mid yani waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan khudradda markay timaado, waxaan kuwana taxdoo dhamme sonkor way leeyihiin. Sonkor badan baanay leeyihin weliba. Muuska iyo babaayga iyo maangada kuwaan inuu isticmaalo, sonkor way leeyihiin, weliba sonkor badan bay leeyihiin. Qofka macaanka qabana sonkorta way kiciyaan, laakiin faa'iido badan oo kalena way leeyihiin, oo de waxa weeyaan nafaqadii kale, ama vitamin ha noqoto ama minerals ha noqoto, aad bay ugu badan yihiin, ama antioxidant ha noqoto, aad bay ugu fiican yihiin. Marka waxaynu odhanaynaa qofka ha koobo. Yani babaay iyo xabxab ha isku darin. Maanta dad babaay ku afuri karto, isaga ku koobnow laba slices, laba jeexo yaryar waa kugu filan tahay. Haddaad muus cunto, babaayna ha ku darin. Maanta waxa fiican maalinba wax gaara in hadduu qofku helayo inuu Inuu ku afuro, laakiin aan la isku darin oo bileed weyn oo mushakala
inuu ku afuro. aan laga qaadan.
Aanad magaranaysa caadaysanin, because waa faa'iido way leeyihiin, yes, but still haddana sonkor aad u badan bay leeyihiin, sonkortaada way kicin doonaan, aad bay u kicin doonaan weliba. Marka waa isaga iyaga waxa weeyaan way fiican yihiin. Waxa weeyaan kale maalinba mid dooro, yareena intaad ka qaadanayso.
Ama laba sonkortoodu mid ay sonkor badani ku jirto iyo mid sonkortiisu ay yar tahay. Laakiin dee heerkaa dadku aqoon ahaan maba gaarsiisna.
Waa la heli karaa, oo imika hadda dee cuntooyinka glycemic indexka ay fruitsku leeyihiin haddii internetka laga baaro, liis baa kuu soo baxaya, liisas badan baa kuu soo baxaya say u kala sonkor badan yihiin. Already waa la daraasadeeyey, waxaa laga sameeyey, ma garanaysaa, liisas dhan baa laga sameeyey. Hadduu marka qofku isagu saa u fahmi karo, kama sii wanaagsan. Ilaa maanta waxaasaan isticmaala, berrina waxaasaan isticmaala, waxaasaan u kala duduwaya. Haddii kalena dee guud ahaan inagu laba talun baynu sameynaa. Mid waxa weeyaan meel ha isugu keenin, maalinba mid isticmaal. Waxaad ka qaadanaysan yare. Muusku waa macaan, xabad ha ka badsanin. Laba, sonkortii waad sii kordhisay. Saddex, sonkor waad sii kordhisay.
Sokor badan baad isticmaashay.
Waa sii badisaa. Marka haddii martan liin macaan muxuu la ridqo oo sharaab kale loo isticmaalayo, it counts, way xisaabsan tahay. Sonkorteeda way wadataa. Sonkor kale ha kusii duldarin, because khalaas taas markaa mushkilad weyn baad abuurta.
Liin macaan iyo xabxab iyo muus iyo babay iyo
Waxay haddii la isku daro markaa waad sii kordhisay. Marka labadaasna doonayna
aad baraarujiso.
Ku baraarujiya.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Doctore, kelmadii u dambeysay baan ku siinayaa oo ah talada barnaamijka ama podcastka aad inoogu soo xidhayso oo runtii aad kula talinayso dadka inta caafimaadka qaba oo hadda caafimaadka haysta, xanuunada macaanka iyo sonkorta iyo aanay ku dhicin, iyo inta xanuunada qaba laakiin u baahan inay taladaada dhegeystaan.
Horta xanuunadan aynu ka hadlayno intooda badan waa laga hortegi karaa. Inaynu bulshadeenu taa fahanto ayaa muhiima. Macaanka, dadkan imika inagu badan, dhiikarka iyo waxani waxay keenaan stroke ama falij, ama qofka waxaa laga yaabaa inuu dee degdeg heart failure degdeg uu dhiman karo, laakiin waa laga hortegi karaa. Ka hortagaana ka muhiimsan mar walba oo ka fudud daweynta. Marka waxaan bulshada talada ugu koowaad waxa weeye in horta habka looga hortegi karo, oo imika already waqti badan baynu kasoo sheekeynay wax badan oo ku saabsan fahanka cuntada, sonkorta, sida looga hortegi karo xanuunada keento iyo xanuunada sida looga hortegi karo waynu kasoo sheekeynay. Intaa iyo in ka badan in qofku uu ka bogto, dabeedna uu noloshiisa ku dabaqo. Marka taasi waxa weeyaan in bulsho ahaan iyo dowlad ahaan aynu xoogga saaro sidii xanuunada noocan oo kale ah way sii fidayaana in looga hortegi lahaa. Way fiicnaan lahayd in public health lagu daro, ay kamid noqoto caafimaadkeena, maxaa waxbarashada Oo iskuullada lagu dhigto imika way jiraan mogtay maadada qaarkood in mawaadiic caafimaadka bulshada lamida way ku jiraan runtii, in lasii xoojiyo oo lasii casriyeeyo. Inay ka mid noqoto wacdiga. Meelaha wacyigelinta ugu badan laga sameyn karo waxaa ka mid ah masaajidada. Masaajidada maalin kasta dee boqolaal kun oo qof bulshada inteeda badan masaajida gelaysa shan shan goor maalintii. In dhakhaatiirta iyo culimadu ay iska kaashadaan in masaajidku adduunyadana dadka lagala hadlo oo noloshooda wixii toosinaya oo caafimaadku kow ka yahay, dee aakhiradoodana lagu ilaaliyo, loogu diyaar gareeyo. Marka inta taana waan qabaa runtii looga faa'iidaysto.
Jazaak Allah.
Qodobka saddexaad oo muhiimka ah waxa weeye dadka xanuunada la noolina, qofku inuu markaa xanuunkii marka lagu sheego aanu dhayalsanin, oo waxaan anagu inta badan aragnaa qofku inuu muddo dheer isdhigamariyo, aqbali waayo xaqiiqada xanuunkaasaad qabta. Dabeedna hadhow goor uu dareemay mushkiladii oo mudaacafaadkii ama complicationskii xanuunka ay qaarkood ka soo baxeen inuu markaa yimaado, isagoo markaana dee cabsidu ay aada ugu badan tahay. Marka waxa weeyaan qofka maanta haddii la yidhaha waxaa lagaaga shakisan yahay in macaanku soo hayo, inaanu dhayalsanin markaa ee uu yidhaha, "Okay, what maxaan ka qaban karaa? Sideen uga hortegi karaa xaaladan? Dib ma u celin karaa? Ma baajin karaa?" Kabacdi markaa disciplineka adag ee aynu kasoo sheekeynay inuu soo maro oo naftiisii dib ugu tababaro ya.
Oo soo maro. Insha Allah.
Horta intaasaan kusoo dadka ujeedin lahayn.
Masha Allah.
And idinkana khayr Allah idin siiyo.
Jazaak Allah khair. Doctor Cabdikariim, aad baan marka hore kaaga mahad celinayaa Waqtigaaga qiimaha badan iyo runtii xogta fiican oo dhinac walba taabanaysa oo aad ummadda Soomaaliyeed aad uga faa'iideysay.
Allah ybarik fiik.
Runtii waxaa kaloo mahad celinaynaa qof kasta oo barnaamijka halkan soo gaadhay. Baarak Allahu fiikum, ila liqa. Jazaak Allah khair.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad mahadsantahay, Doctor Cabdikariim.
Allah ybarik.
Jazaak Allah khair.